بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabka naga qayimka ahaa Riyaad Saalixiin oo qoray xafidahu llahu imaamkii weynaa Imaamu Nawawi Adimishqi, kunyadiisuna ahayd Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa, isku xilli ahaayeen, iyo kuwa maanta joogo diinta funuunteeda kala duwan ummadda u gaarsiinaya, dacwada u faafinaya, u wado. Ilaahay dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelay. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay buu yiri kuwii barto oo fahmo oo ku camal falo oo kitaabka iyo sunnada qabsado oo raaco, Ilaahay hanagu daro, annagana Ilaahay kuwa hanaga mid yeelo. Waa cashirkii 34aad weeyaan oo darsiga Riyaad Saalixiin ama cashirka Riyaad Saalixiin yaan wadnay, cashirkii 34aad ama 34aad weeyaan, waana baabka 87aad baab ahaan. Baabka aanu bilaabayna maanta, aanu ka bilaabayna darsiganaga, waa baabkii 87aad, cashir ahaana waa cashirkii 34aad. Baabul wacdi, wacdigii iyo waanadii, macruufka la isfaro, la isu sheego waxa wanaagsan oo Ilaahay uuna amray, inoo diray, inoo jideeyey, inoo sheegay, oo adduunya aakharana aan ku badbaadayna, liibaanteenna adduunyata aakhara ay ku sugan tahay, iyo xumaanta iyo dhibka iyo macsiyada iyo dembiga iyo khaladaadka xumaanta naloo ka digo, Ilaahay uu nooga digay, naga reebay, inoo caddeeyey, inoo tafatiray, inoo faahfaahiyey, inoo bayaamiyey, oo aakhriya adduunyaba ee dhib noogu sugan yahay, dhibaata noogu jirto, halaag iyo khatar iyo ciqaab aan kala kulmeyno haddii aan ku dhaqaaqno, aan sameyno. Meesha laysaga wacdinayo weeyaan dalaa-ishii kusoo arooray iyo wal iqtisaadi, gaabsasho, fiihi wacdiga asaga lagu gaabsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcu u yeer sayidka Maxamedow ilaa sabiili rabbika, Rabbiga wadadiisa iyo jidkiisa loo marihayo, la qaadahayo, lagu badbaadayo qorax iyo turaanturi iyo god iyo bohol iyo khatar iyo mugdi iyo qallooc iyo haadiya midna aan lahayn. Dadka ugu yeer, u bayaami, u caddee, u bandhig, u sharax, bilxikmati, sida xikmadeysan oo xikmad ay ku jirto ugu sheeg, oo taqsiir iyo tafriid aanan lahayn. Waalmawcidati alxasanat, wacdi wanaagsan u soo jeedi ay dadku ka helaan, soo jiito. Wacan Abi Waa'il waxaa laga wariyay Shaqiiq ibnu Salamata qaala, wuxuu yihi Shaqiiq ibnu Salama: kaana Ibnu Mascuud, wuxuu aha Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, dabiicadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa iyo da'bigiisa yudakirunaa, kiina xasuusiya dikriga Ilaahay, waanada Ilaahay, khayraadka, samaanta. Yudakirunaa, kiina xasuusiyo oo na waaniyo, na wacdiyo, wacdi noo soo jeediyo, na baraarujiyo, hurdada iyo khaflada naga toosiyo. Fii kulli khamiisin, maalin kasta oo khamiis ah ayuu maaragtay na wacdin jiray oo na waanin jiray Cabdullahi bni Mascuud. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi lahu Cabdullaahi bni Mascuud, nin baa wuxuu u soo jeediyey asxaabta ka mid, inuu taabici yahayna waa dhici kartaa: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oday Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan aabiyo, wiilkiisa curadka ama loogu kunyeeya Cabdiraxmaan la yidhaah, waa kunyatu Cabdullahi bni Mascuud. Lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, khaasatan aniga.
Annaka adigu dakartanaa inaad xasuusina waanisid kula yoomin maalin kasta. Waxaad wiigiiba, toddobaadkiiba, usbuuciiba hal maalin aadna wacdinaysid maaha, maalin kasta toddobada beriba inaadna wacdisid ayaan jeclaan lahaa, saasaan doonaya, aan jeclahay hadday suurtagal tahay oo aada waqti iyo awood iyo wixii noo heysay kula yoomin. Dadka maanta joogana waa hal maalin toddobaadka dhan ayaa ku adag siday wax ku dhegeystaa, ama hal saacad ama hal daqiiqa inay meel fadhiistaan wax faa'iidaystaan oo dhegeystaan baa dhib iyo culeys iyo wuxuu ah. Adduunye iyo hawi iyo maaragtay waxaa macno lahayd iyo maalaa yacni waa ka qaalib noqotay ka tambadi. Faqaala wuxuu yiri Cabdullahi bn Mascuud: amaa ina waxaan yeeshani yamnacunii, waxaa iga reebaya min daalika arrinkaa asagaad ii soo jeedisay, ma garan waayin inaan maalin kasta idin wacdiyo, wax idiin akhriyo, idin wacdiyo, idin baraarujiyo, idin xasuusiyo waxaad u baahan tihiin, waxaan idinka doonaya. Waxaa iga reebaya anii anigu akrahu, waxaan dhibsanaya oo aan kuhanaya oo karaahiyeysan, aan dhibsanaya, aan diidaya, aan nacaya an amilakum, inaan idin daadiyo, inaan idin xiiso jebiyo, inaan idin noojiyo. An umilakum, inaan idin daadiyo oo daal oo cilmigii iyo khayrkii iyo wixii aad ka daashaan, aad ka xiisa dhigtaan. Wa inii anigu atakhawalukum, waa idiin waqtiyeynaya, waa idiin soo gaagaabinaya, waa idiin waqtiyeynaya, waqtiyaal baan idinka dhigaya, biririf baan idinka dhigaya. Atakhawalukum, waa idiin biririfeynaya, waa idiin soo gaagaabinaya, waa idin kala waqti duwaya, waa idin kala waqti dheereynaya. Bilmawcidati, wacdiga waa idin waqtiyeynaya, waqti ayaa idiin qabanaya oo biririf iyo bareeg iyo nasasho iyo fasax ayaan idin siinaya inaad usoo xiisaan. Atakhawalukum, waa idiin waqtiyeynaya, bilmawcidati wacdiga, bilmawcidati wacdiga waa idinku waqti dayaya, waa idin waqti kala duwaya, waa idin waqti kala dheereynaya. Kamaa kaana rasuul sal allahu alayh wasalam yatakhawalunaa, kii noogu waqtiyeeyo, waqtiga noogu kala dheereeyo, bihaa wacdiga isaga, makhaafatan, cabsi aan ka cabsanaya, ama cabsi uu ka cabsanaya, ama cabsi aniga Cabdullahi bni Mascuud aan ka cabsanaya, ama cabsi rasuulku ka cabsi qabay asa'aamata calayna. Makhaafatan, wuxuu noogu kala waqti dheereyn jiray oo waqtiga noogu kala dheereyn jiray makhaafata, cabsiya shaki uu ka qabo asa'aamata, xiise dhac, calaynaa, dushana, inaan xiise dhacno oo wacdigii iyo khayrkii aan ka xiise dhacno, aan u xiisi wayno, cabsi uu ka baqayo daraaddeed buu waqtiga noogu kala dheereyn jiray, noogu kala duwan jiray. Muttafaqu caleyh. Yatakhawalunaa ee yatacahadunaa, waqti iyo muddo iyo ballan iyo uu noo goorogoorin jiray oo uu noo waqti kala dheereyn jiray. Takhawalunaa macnaheedu saas wey. Wacan Abi Yaqdaan waxaa laga wariyay Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Camaar ibnu Yaasir: samictu, waan maqlay rasul sal alih wasalam, rasuulka Ilaahi baan ka dhegeysto ka maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu soole: ina tuula salaati rajuli, ninka salaadiisa dheeraanteeda, uu salaada dheereey markuu dadka salaada tujinayo, uu salaada dheereey, dheeraad oo dheereen oo xadka baxana ma oo dadku ku jabaan oo ku hogaa oo laga kala yaaco, laga kala carara ma. Ina tuula salaati rajuli, ninka salaadiisa dheereenteeda, iyo wa qisari khudbati, khudbadiisana uu soo gaabiyo, wacdi haadna, khudbadii jumcada ahaadna uu soo gaabiyo, waqtigeeda uu soo yareeyo, soo gaabiyo, ma-inatu, waxay calaamad iyo xujo iyo daliil u tahay ee tusaale u tahay. Ma-inatu, waxay calaamad u tahay taasu salaad dheereyntaas, salaada uu dheereeya qiraa'aadkeeda, khudbadana uu soo gaabiyo, min fiqhi, faqiihnimadiisa, kasmadiisa, inta uu diinta ka yaqaan iyo sida uu diinta u fahamsan yahay ayay daliil u tahay. Nin faqiih oo wax fahamsan oo cilmi garanaya oo aqoon leh oo hoos ahaan u fahmay inay tahay may daliil u tahay, tusaale u tahay. Iyo waqisari khudbati, khudbadiisa soo gaabinteed, soo yaraanteeda uu soo yareeya, salaadana uu dheereey, ma-inatu, waxay calaamad iyo daliil iyo tusaale u tahay min fiqhi, kasbadiisa iyo fahamkiisi Iyo diinta aqoontiisa. Ee fa atiiluu, haddaba dheereeya, asalaata, salaada hala dheereeyo, waaqsiruu, soo gaabiya, alkhudbata, khudbadan hala soo gaabiyo, hala soo yaray waqtigeeda. Rawaahu Muslim. Haddana waa bilcagsi, waad aragtay, maanta dhan khudbadii baa la wadahayaa, salaadiina waxaa 2 daqiiqo aheed baa looga baxaya, waa la cagsiyay, loo baahna. Rawaahu Muslim. Mainatu waxa weye bifatxi lmiimi, miimkoo laga rabo mainat, uma hamzatin maksuurati, uma nuunin la akhriya mushadad oo la shiday. Ay calaamatu, waxay tusaaliya calaamo u tahay, ay daalatu tusinaysa way calaa fiqhi, faqihnimadiisa, kasmadiisa. وعن معاوية waa leedahay ibnu Xakam Asulamiy radia allahu canhu qaal: baynamaa waqti ana anigu goor usalii aan tukanaya maca rasuul aan la tukan sal alla alay wasalam, id cadas waxaa salaadii dhexdooda, salaada gudaheeda dhexdeeda ku hindhisooday, cadasa ku hindhisooday, rajulu nin oo min alqoomi raggii nala tukanaya kamid ah, nin kamid ah yaa salaadii dhexdeeda ku hindhisooday, hab isoo yiri oo ku hindhisooday raggii musaliin ee salaada tukanaya kamid. Faqultu waxaa idhi, salaadaan ku wada jiraa, yarxamuka Allah, ilaahay kuu naxariiso. Faramaani waxaa isoo fiiriyey alqoomu raggii salaada nagula jiray yaa biabsaarihim, indhahooda igu soo gamay. Hal mar baa laisoo wada fiiriyey, ilyarada laigu soo fiiriyey. Yacni arrintaas say uga xun yihiin ayna raalli uga ahayn, hal mar baa laisoo wada daymooday. Il aan dareemahay inay canaan iyo waxay ay tahay digniin iyo canaan iyo layaab iyo igu soo fiiriyey. Faqultu waxaa idhi markaas ana waxaa idhi: wathakuda ummaya, hooyooyinkii habrihii idin dhale ha hoogeen, ha gablameen, wiil la-aani ha ku wada dhacda, mid kasta meeshaada ha ku hoogto oo ha ku gablamte. Maa shaanukum, ujeedadiinu maxay tahay iyo danta leedii aad iga leedahay, tanduruuna aad isoo fiirinaysaan ilaya, maxaan haleeyeen, maxay tahay xaasilnimada iyo cadownimada intaa la eg? Hooya maaragtay, hooyooyinkii wiil la-aan ha ku dhaceen, maxaad iisoo fiirinaysaa? Fajacaluu waxay bilaabeen marka yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim, gacmooda inay ku tumayaan oo ku garaacayaan, calaa akfaadihim, boogdooyinkooda. Ee gacmahooda qof kasta wuu ku dhufanayaa boogdadiisa, yani war aamus weeyaan, way aamusiinayaan, waa dignin baaq wey. Falamaa ra'aytu markaana yusamituunanii, gacmaha ay boogdada ku garaacayaan inay igu aamusiinayaan, laakinii anigu sakatu, waa markii dambe waan aamusay. Marka waa isgartay oo meesha inay wax ku jiraan, arrintu yaa sii xumaanay, marka dambe yeena gacan iyo wixii yaana lasoo tagin, intaa iraan aamusay, waa is aamusay, waan aamusay, shib baan iri. Falamaa sallaa, rasuulkuna uu nugu soo dhegeysay salaadiisuu iska wadaa, imaam uu nooyahay. Falamaa sallaa, markuu tukaday rasuul sal aleyhi wasalam, fa biabii aabbeeyaa ku dhaartay, huwa iyo wa ummii hooyadee, fa biabii ey fa afdiihi waa furanaya, fa biabii aabbey baan ku furanaya, huwa rasuulka iyo wa ummii hooyadii ayaan ku madax furasho uga dhigayaa. Meesha asaga inkaari ku dhici lahayd uu dhib soo gaari lahaa, hooyadii iyo aabbey ha ku habsama dhibka rasuulka u soo socday, ha lagu bedelo hooyada iyo aabbey, waan ka waayaa rasuulka uu noolaadaa oo dhibaatada ay waxa loo madax furasho looga dhigtaa hooyada iyo aabbey. Maa ra'aytu maan arag una mucalliman mucallim bara qablahu horti qof wax baraya oo mucallim, walaa bacdahu gadaashina ima soo maray, axsana ka wanaagsan tacliiman minhu, rasuulka ka tacliim wanaagsan, suu ii tacliimiyey oo ii baray, wax ii baray, iiga dhaadhicay, iigu sharaxay. Fa wallahi baan ku dhaardhee, maa kahrani horta ima gulguulin, iima hanjabin, iima cagajugleenin, imuuna canaanan, walaa darabanii gacanna iguma dhufano, waxna ima gaarsiinin, walaa shatamanii mana i caayin. Qaala wuxuu yiri ina haadi nabigu ina haadihi tan asalaada ee salaada laa yasluxu ma suubada fiiha shay-un shay oo min kalaami innaas, salaad intii lagu guda jiro axwaasha waxaa dikri iyo qiraa'aad iyo wix tasbiix iyo wixii aan ahayn iyo allahu akbar iyo aanan ahayn iyo istikfaar iyo salaada dhexdeeda wax hadal dad iyo sheeke iyo marom iyo sheeke iyo warays iyo salaada dhexdeeda kuma suubada in lagu sameeyo. Inamaa hiya iyada waxay u suubataan loogu talagalay atasbiixu tasbiix subxaanalaysi iyo watakbiiru allahu akbar iyo wa qiraa'atu qur'aan, qur'aan in la akhriyo iyo wixii kaloo soo raaco waa ficil wey oo kamaa qaala rasul sal alay wasalam, intaan baa la ogol yahay. Qultu waxaan yaa rasuul allow, inii anigu xadiidu cahdin bijaahiliya, aniga waxaan ku cusbahay Soo galowgeyg iyo soo islaamidhayd iyo islaam kusoo biiritaankeyg aan kusoo biiray, islaamnimadan kusoo darsamay, waan cusbahay. Waxaa igu cusub oo weli baaqi oo igu dambeysa jaahili, dhaqankii jaahiliga iyo wixigii. Weli diinta si fiican umaan fahmin, yaan ila yaab alla ii garaabso. Waqad jaaa Allahu, Ilaahay uuna iila yimid uu i keenay, bilislaami, islaamnimadu igu soo biiriyo o igu soo daray. Wa ina minaa, waxaa naga mida, rijaala, rag baa ka mid ah yaa nugu jira, ya'tuuna alkuhaana, kuwa faallowyaal iyo falfallowyaal iyo kitaab gaalowyaal iyo sixirowyaal iyo quraafiyaal ee waxdeeyayaasha, baadrogayaasha iyo dhulxaxariiqayaal iyo xidig fiiriyaalka iyo cilmu qayb iyo waxa maqan ka sheekeey yaa naga mid oo kuhaan la yidhaah, wax kuhaaneeya, wax fiiriya, wax sheegta, inay macrifo u leeyihiin waxa qarsoon iyo waxa soo socdo ka sheekeeyaa naga mid ee ka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: falaa ta'tin, kuwa agtoodii iyo ha ka ag dhowaan, ha u tagin, waxa weydiinin, ha ka ag dhowaanin kuwa shayaadiin weeye. Qultu waxaana wa minaa, waxaa naga mid rijaalu rag yatatayaruun, dad wax baasaysto oo wax sharaysto, shimbir iyo weel maran iyagoo jidka maran uga yimaad, ama dhowdhowle ee meel ka kacda, ama baalka galeerka la yidhaah, ama ey madow iyo bisad madow iyo ee hormar ee maad sharaysan oo baasaysan baa ka mid, ama shimbirad iyo bidix u duushay maaragtay wakaas dantay lahaay ujeedaday lahaayeen kasoo laabanaya. Wa minaa, waxaa naga mida, rijaalu rag yatatayaruuna, wax sharaysto wax baasaysto. Qaala wuxuu amaa bisha bishii la guursanaya ma, amaa bishii la safraya ma, amaa saas weeyaan, waxuu sheegay. Qaala nabigu wuxuu: daaka shay shay-u shay wey yajiduunahu, ay dareemayaan ay helayaan, fii suduurihim, waa wax qalbigoodii iyo maaragtay wixigooda ku jira weeye, quluubtooda. Falaa yasudannahum, waxaas yuuna ka celin, yuuna ka horjoogsanin, yuu ka mancinin oo ka reebin ujeedadii qasadkii u socdeen iyo dantay lahaayeen yuu ka horjoogsanin. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Athukna waxaa weye bidami thaai, tha'da oo la godo, almuhallatatu oo la saddex dhibceeyey, almusiibatu, balaayada iyo musiibada iyo baaska weeyaan, iyo walfajiicatu, waxyaalaha xanuunka iyo shidooyinka iyo dhibka iyo xanuunka qofku keenaya weeyaan. Maa kaharani waxa weeye ey maa naharani, ima canaanani, ima gurguurin. Wacan Cirbaan ibnu Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cirbaan: wacadanaa rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, nawaaniyena wacdiyey, sal Allahu alayh wasalam, mawcidata wacdi, wajilad ee la cabsatay, ee la gariirtay, ee la khushuucday, ee la hogatay, bihaa wacdiga, alquluubu, qalbigana uu la hogtay oo la ooyay oo la gariiray oo la cabsaday. Wadarifad ee la hoortay, minhaa wacdiga darteed, alcuyuunu, indhahanaguna la hooreen oo la ilmeeyeen. Wadakara alxadiid, xadiidkii uu sheegay, xadiidku inta uu ka dheeraay. Waqad sabaqa baada bikamaali, isagoo dhammaystira uu noo soo hormaray, waanu soo qaadanay fii baabi alamri baale bilmuxaafadati cala sunna, sunnada in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo la qadariyo, baabkii ka sheekeynayaanu kusoo qaadanay. Haddaad doonayso faahfaahintiisa waxigiisa, halkaa u laabo. Wadakara uu noo sheegay ana Turmudi qaala inuu inahu xadiidun xasanu saxiix. Baabulwaqaari waale iyo wasakiina, deganaashadii iyo qunyar socodnimadii iyo deganaashadii iyo u baab yahay iyo xasilooni, miisaan iyo deganaasho loo soo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu: wacibaadu araxmaani, addoomaha Ilaahay, aladiina kuwii weeye, yamshuuna soconaya, cala alardi, ardada dusheeda ku soconaya, hownan, si degan oo xasilooni oo miisaaman ku soconaya weye addoomaha Ilaahay, cibaaduraxmaan. Waidaa khaatabu, hadday la hadlaana, aljaahiluuna, dadka jaahiliinta cilmiga aan lahayn ee aqoonta aan laheenna, ee la marmaan ee la hadlaan hadalla khalad ee kula hadlaan, Ilaahay uuna raali ahayn ama sharcigii diinta khilaafsan, qaaluu waxay odhanayaan salaama. Waa salaamu lmutaaraka la yiraa oo wana kala wada maca salaam. Way ka dhaqaajiya, kuwa ka dhaqaajiya wey oo la sii doodayn oo aan waqti iska gelinayn, kuwaasaa cibaaduraxmaan la yiraa. Ilaahay waa amaana. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: maa ra'aytu, maan arag bay tiri, rasuul sal aleyh wasalam mustajmican, asaga oo koobay, ururiyey, jamciya, qadu weligay, daaxikan, isagoo qoslay, asagoo af buuxa qoslahay oo maadla qosolka waxay mustajmican, isagoo ku xeeldheeraaday, ku fogaaday, ku talax tagay.
Qadu weligay maa qosol daaxikan xaaluu yahay kii qoslahay, qosol buuxa, af buuxa qoslahay si fiican, qosolkiisa meesha ugu dambeeya qaahqaahqaahna weligay maan arag meetan 10 sano iyo ka badan baa la nool. Uma xataa turaa intii la arko minhu xaqiisa lahawaatu xandhalankiisii, halkaa daqlihiisa la arko, daqla xandhalanka ee maskaxda iyo dhuunta ee duleelka maaragtay ee daqlaha iyo halka isaga duleelaan, intuu qoslo afka kala qaado, banneeyo, furo, la arko. Weligay maan arag qosolka nooca afka intuu si buuxa maarata uu afka u kala qaado isagoo uu qoslahay, ilamaa laga arko daqlihiisa xandhalankiisa. Xataa turaa intii laga arko minhu lahawaatu xandhalankiisa laga arko daqlihi. Inamaa kaana wuxuu ahaa uu qosolkiisa yatabasam muusood iyo ilka cadeyn, ilkaha dhoolasha, ilkaha afku uu baneyn jiro oo furahayay, ilkaha dibnaha, faruuryaha, bishimaha uu ka feydi jiray. Muttafaqu caleyh. Haa, qosolka noocaasna marka waa dembi. Fayadxaku qaliila wayabkuu kathiira jazaan bimaa kaanuu yagsibuuna weeyaan. Qosolka badan qalbiga iyo waxaasuuna dilaa, ma fiicno, dembi wey. Qosolka qahqaqa sidii waraaba laf cunay curwaan waa wax xun weeyaan, faalxumi wey, wax wanaagsan maaha, waa dembi weeyaan. Allahawaatu waa leedahay jamcu lahaati weeyaan, wahiya laxmatu hilibka weeya waa leedahay, allatii taasoo fii aqsa saqfi lfami, afka saaqaafkiisa meesha u koreyso hilibka ka muuqdee daqlaa la yidhaha, ilmaha iyo laga kooyo kaas la yidhaha, laga jaro meesha daqla. Baabu nadbi waa leedahay, naadis laisugu naadiya iyo baabu ta'adub, edabtiibuu u baab yahay iyo edabsigii ayuu u baab yahay, iyo imaashada iyo u socodka ilaa ityaani salaad, salaada marka loo socdo edabta iyo asluubta loogu talagalay in loo socdo, iyo walcilmi waa le cilmiga loogu talagalay, iyo wanaxwiha iyo wixii lamid oo min alcibaadaati cibaadooyinka, bisakiinati si degan iyo walwaqaari si miisaaman loo socdo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu lehy: waman yucadim qofkii weyneeyo, qadariyo shacaa'ir Allah, ilaahay shacaa'irtiisa iyo taalooyin iyo calaamadihiisa iyo cibaadadii wuxuu ugu talagalay, fa inaha ayada min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda iyo khushuuceeda iyo wanaaggeeda ka mid. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yiri, radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: samictu waan maqlay rasuul Allah sal alay wasalam yaquulu isagoo waan maqlay: idaa uqiimat salaad, salaada markii la toosiyo oo la aqimo oo loo istaago, falaa ta'tuuhaa ha imaanina, wa antum idinku tascuuna idinka oo cararaya oo ordaya jugjugjugjug leh, daryaan iyo wixii ay idinka yeeraya lugihiina ha imaanina. Ee marka hore ee meeshaad joogtaan, haddaad shaqo kasoo tagaysaan iyo haddaad xaafadaha guryaha kasoo tagaysaan, waqti hore soo dhaqaajiya oo soo taga. Laakiin ayadoo waqtigii cariiri yahay orod ka gaarsiin maya, jug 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 maarata orodkaas lama rabo, waxbaad khaldaysaa dadkana, suwaas iyo shaki baad gelinaysaa. Hortii salaada sii gala muxuu yahay orodka iyo jugjugdani waxan baa laleeyahay, macna waa idin soo galay. Waatuuhaa imaada haa oo salaadi wa antum tamshawna idinka oo aan ordaynoo tartiib u socon. Maxaa yeelay tillaabada faraha badan ee gaagaabiskana qofka hadduu soo weysaysto gurigiis ka soo baxa, waa nin salaad ku jira ayuu lamid yahay. Ajirkii qofka salaada ku jira oo kalaa u soconaya oo loo qoraya, malaa'igta u qoraysaa, tartiib usoo socda. Hadhowna xirashada iyo wixigii iyo sideeda qabqabqab iyo wixii idinka noqonin, idinka hallaabin. Wa antum idinku tamshuuna aad soconaysaa tartiib. Wa calaykum dushiina waxaa ahaa oo aad yeeshaa asakiina degdeganaasho iyo xasilooni. Famaa adragtum waxaad kusoo gaadhaan oo rakacaad imaamka iyo dadka idinka horreeyay, fasalluu la tukada, waa salaadiina awalkeeda. Wamaa faatakum wixii hortiin la tukado idin dhaafayna, fa atimuu gadaal ka dhammaystira oo ka taam yeela. Muttafaqu caleyh. Saasaa la rabaa, adaabtaasaa la rabaa. Zaada Muslim wuxuu fii riwaayati oo lahu Muslim u sugnaaday: fa ina axadakum midkiin idaa kaana hadduu yahay yacmidu kii u socdo oo u qasdahayo u jeedo ilaa salaad, salaad inuu ka qayb qaato, jamaca kusoo tukado, fa huwa isagu fii salaati sidaasuu maarata oromaarag ayuu maaragtay salaad ku bilaaba, uu salaad ugu jiraa, waa nin salaad ku jiro oo rukuuc iyo sujuud iyo wixii ku jiraan, ajirkii waa u socdaa. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma anahu nin salaad ku jira dhaqdhaqaaq iyo jugjug iyo orod iyo boodbood iyo wixii iyo loogama baahno, inuu xasilooyo degan yahaa la rabaa, unu nuxsanayn. Ana Cabdullahi bni Cabaas dafaca uu soo gadoomay Uu soo laabtay, uu soo jeestay maca nabi, nabiga la jirkiisa sal alay wasalam, yooma Carafa, maalintii Carafa ayuu soo jeestay oo soo laabtay, yoom maalintii sagaalaadka Carafa. Fa samica, wuxuu maqlay annabi sal alay wasalam waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay dibtiisa, zajran, canaan, shadiidan oo daran, iyo qayli iyo canaan, iyo wa darban, tumid, garaacis, iyo wa sawtan, qayli, dhawaq, lil ibili, geela, dhawaaqa geela iyo qaylida geela iyo canaanta geela la canaanto oo lagu qayliyo oo kale oo gadaashiisa ka yeeri wuu maqlay. Fa ashaara, wuxuu u ishaaray bisawtihi, shaabugii iyo jeedalkii ushii u watay, ilayhim, xaqooda ayuu u ishaaray, u miidaamay oo wuxuu yihi wa tartiib tartiib oo kale ayuu u haajay. Fa ashaara, wuxuu u haajay, wuxuu u ishaaray, wuxuu u miidaamay bisawtihi, ushii uu rasuulku ushiisii u watay, ilayhim, dadka ay qaylida ay ka yeerayso oo geela ku qaylinayo oo gadaashiisa socdo, yacni tartiibsay, isdejiye, qaylida iyo buuqa wixiga hoos u dhiga, yareeya camal. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa ayuha annaasu, taa waa ficilkii afkiina uu ugu daray uu kala hadlay oo yaa ayuha annaasu, dadow, calaykum, dushiina waxaa ahaaday bisakiinati, deganaansho, inaad isdejisaa si xasiloon oo degan. Fa ina albira, wanaag iyo samaan iyo khayrku wuxuu ku jiraa, fa ina albira, khayrka iyo samaantu, laysa, ma aha mid idaaci, qaylinay iyo buuqa iyo jugjug iyo dhawaaqa, baraka iyo khayr kuma jirto. Mid idaaci baa leena, amaa wax dhibid iyo wax dayacitaan iyo wax halleen iyo wax gumaadis khayr kuma jiro, wanaagga ka mid maaha, iyo qaylida iyo buuqa iyo garaaca iyo wixii ay joojiye. Fa ina albira, birigu, laysa, ka mid maaha mid idaaci, dhawaaqa iyo qaylida iyo dhibka ma aha iyo dagaalka iyo qayli iyo cayjugnay. Rawaahu Albukhaari warawaa Muslim bacduhu. Albir waxa weye adaacatu, waa daacada iyo wanaagga. Waliidaacuna bidaadi la akhriya mucjamad qablaha baau maksuura wa hamzatu la akhriya maksuura, wahuwa israacu, degdeg iyo maadna iyo boodboodka iyo qaylida ka mid ma aha khayrka. Baabu ikraami dayf, martida oo la maamuuso oo la ikraamo, la qadariyo qofka martida ee kuu soo martiya, gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaaday, qofaad taqaani, qof aan aqoonin, qof qaraabiya, qof ajnabi, qofkuu doonaa ahaade oo maaragtay la ikraamo, la wanaajiyo. Qaala Allahu tacaala: hal ataaka, makuu yimaad, maku soo gaaray, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodii iyo sheekadoodii iyo qisadoodii maku soo gaadhay, sayidka Maxamedo, martidii almukramiina ee la karaameeyey cinda Ibraahim, ama almukramiina ee karaameysnaa cinda Allah, ilaah agtiisa, waa malaa'igtii laga karaameeyey, laga maamuusay, laga qadariyey, laga xurmeeyey. Id waqtigaadee dakhaluu ee galeen caley, ama ee marti ugu ahay ama ay usoo galeen, maku soo gaadhay caleyhi, calaa Ibraahim, faqaaluu, ay yidhaahdeen markay yimaadeen waa malaa'igtiina: salaama nusalimuka salaama, waan ku salaamayna. Qaala, wuxuu yihi Ibraahiima: salaamun, salaanta waa idinka qaaday, waa salaamantiin. Qoomun baad nahay munkaruuna, aan la ka siinin, waxaad tihiin dad aan la garanaynin baa tihiin oo nooc kale u dhigan oo aan la ka siinin baa tihiin, waad karaamaysantihiin. Laa nacrifu waa leedahay aada ujeedadoodii iyo maad aanaan garanayn, dadkaan ka siino oo magaalada ma tiinin, dad aan garanayna ma aha, dad nooc kale aa tihiin, libiskiini iyo qaabkiini iyo nadaafadiini iyo wax kastaba iyo habsocodkiini, inkastoo aad tihiin dad aanaan garanaynin, waa idinka qaadnay salaan. Markuu intaa yidhi waa martay, faraaqa, wuxuu u jeestay oo u dhaqaaqay ilaa ahlihi, ehelkiisii, xaaskiisii iyo reerkii u laabtay markuu fariisay ka baxay. Fa jaa, wuxuu u keenay bicijlin samiinin, dibi oo buuran oo shilis oo cayilan oo buuran oo naxsan uu usoo qado, usoo habeeyey. Maa dhaqaliga nooca oo kale ee martidii iyo loog baa la yidhaha, loo loogo oo la sooriyeeyo oo lagu soo dhaweeyo, kaasoo kale shirki maa, dembi maa, waa banaaya. Iyo ciidaha iyo aroosyada iyo xoolaha la gowrac oo ka rasuulku leeyahay arooska oolim walow bishaata, neef ari Allah ka yeelay ee gowrac oo waliime. Faqarabuu waa leedahay, maxaa ku iraayay? Faqarabuu waa u soo dhaweeyey xeeradii hilibka ahayd ama dibigii lasoo ilayhim, ayagu usoo dhaweeyey. Qaala, wuxuu yihi: alaa taakuluuna, war miyaadne wax cune, wax cunaheen, soo dhawaada oo miyaadnaa cunteenayna cunaheen, ama kuwa wax cuna miyaadnaa ahayn, ama baahi baahan. Athaaniya qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wajaa, waxa u yimaaday.
Oo Nabi Nuux, Nabi Luut qoomahu tolkiisiibaa u yimid markay martida maqleen, kuwii halaagi lahaa martida malaa'igtii halaagaysa wey. Wajaa waxa u yimaada hu oo Nabi Luut qoomahu, Nabi Luut Nabi Ibraahim bacdeenu ah, qoomahu tolkiisiibaa u yimid, yuhracuuna ayaga oo degdegahay, ilayhi waxay u yimaadeen Nabi Luut ayay u yimaadeen qoomkiisii oo degdegay markay maqleen raggan dhallinyarada oo qurquruxda badan oo malaa'igta. Markii bani aadam caadi abay mooda, waa qoomu Luut weeyaan, kuwii wax liwaad dhahay rag wax u raadsanay. Wa min qablu markaa ka horna Nabi Luut qoomkiisu kaanuu, Nabi Luut qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi-aat, xumaan iyo falal xun oo idib darra oo saqajaanimo oo dhaqan xuma kuwii ku dhaqaaqoo sameeyay ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka Nabi Luut: yaa qoomi tolkayow, haa ulaa'i kuwan weeye banaatii gabdhahay, war gabdhahayga uma jeedaan kuwanaama guurkood iyo wixigoodu ee diyaarna idinla yahay, maxaad martida iyo maaragtay niman rag oo idin oo kale maxaad wax uga raadsanaysa iyo meel in wax laga raadsanay oo qurun iyo idib darro saqajaanimo wasaq. Yaa qoomi qoomkayo reer tolkayo, haa ulaa'i kuwan banaatii gabdheed wey, haddaad guur iyo naag iyo wixii aad u baahantiin iyo shahwo meelaad ku gudataan waaka gabdheed. Huna ayagu adharu lakum, diyaar ma idin, waa idin banaayin guurkooda iyo wixigooda, lakum idinka, ee fattaqullaha ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuna ha ifadeexenina, ha i ceebeenina, fii dayfi martidayda ha igu ceebeenina. Alaysa miyuuna idinku jirin minkum xaaluu idinka mid, alaysa miyuuna minkum xaaluu idinka mid yahay, idinka tirsan yahay, rajulun hal qof shadiid rashiidun oo toosan oo xumaan reebahay, wanaagna dadka farahay u sheegayo oo xumaan wax idinka qaba, hal qof oo akhyaar oo yacni xilkas oo wax miyuuna idinku jirin, sidee wax idinka yihiin? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man kaana qofkii an yu'minu kii rumeeyey billaahi ilaahi walyowmi alaakhir qofkii rumaysan, falyukrim ha maamuus, ha xishmeeyo, ha qadariyo dayfahu martidiis, ha karaameeyo. Waman kaana qofkii aada yu'minu kii rumeeyey billaahi ilaahi walyowmi alaakhir ilaahi iyo maalinta dambeys, falyasil ha xariiriyo raximahu qaraabadiisa ha xariiriyo, yuuna gooni salaan hoo iyo hiil labadaba wuxuu awoodo. Waman kaana qofkii ahaada yu'minu kii rumeeyey billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul ha ku hadla khayra khayr, afkiisa wax khayr ah ha kaga hadlo, wax dembi iyo wax xan iyo wax been iyo wax isku dir iyo wax namiimi iyo wax maalaa yacni oo waqti lumis iyo cantarabaqash yuuna ku hadlin. Oo liyasmut, hadduuna khayr ku hadlaynin ha iska aamuso. Intuu shar ku hadli lahaa hadduuba khayr ku hadlaynin aamuskaasa khayr u eh, ha aamuso ee maslaxa uu jirtaa. Muttafaqun caleyh. وعن أبي شريح waxaa laga Quwani ibnu Camr Alkhuzaaci radi allahu canhu qaala wuxuu samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu soone: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, ilaahay iyo maalinta dambe qofkii rumaysan ee isa soo bixin iyo xisaabta ciqaabka iyo jazuu ay jiraan, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa, jaa-isatu alee dhaxdintoodii iyo habeenbarigooda ha maamuuso. Dhaxdintooda yacni ee saacade ay kula joogaan ama dhaxdin un habeen maarata. Jaa-isada waxaa la waa 24 saac iyo wixii ka yara yaa la yiraa muddo ku eg. Dhaxdintooda ee dhaxdin kugu marihayaan ha karaameeyo, ha qadariyo, ha maamuuso. Af ahaadha, weji ahaadha, raashin ahaadha, wixii uu awooda ha ku karaameeyo, ha ku xishmeeyo. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa jaa-isatu, dhaxdintoodu maxay tahay iyo habeenbarigood, yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu: yoomu waleylatu, waa habeen iyo maalin yaa jaa-isa layidhaaha, habeenbari layidhaha, dhaxdin. Wadiyaafatu, diyaafaduna iyo martiqaadkiina waxaa weeyaan muddada ugu badan 3 ayaamin, waa 3 beri wey, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen. Diyaafaduna martiqaadka iyo martigelin iyo martisooriyeynta martiquudin. Famaa kaana waraa'a dalik, intaa wixii kasii dambeeyey, saddexdaa beri wixii kasii dambeeyey oo sii joogitaan, fa huwa waa le amaa quudina iyo sooriyeena sadaqatu calayhim. Tii hore waajib bay ku ahayd, tan dambe laakiin waa iska sunna. 3 beri wixii ka dambeeya waa iska sadaqa sunna oo iska mubaax weeyaan, waajib kuma aha, hadduu raba iga tagu dhihi karaa. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati limuslim: laa yaxilu xalaal maa limuslimi qof muslima an yuqiima inuu nagaado, waa kii martida ahaabaa lala hadlayaa, inuu joogo oo ku baaqdo cinda akhiihi walaalkii oo uu soo martiyey, inuu iska agdego oo bustaha uu agdegto maarata uma banaano.
Jid ugama furno xataa yu'himahu ilamaa uu ka dambaajiyo oo dembi uu ka geliyo. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wa kayfa yu'himu, see u dambaajinaya? Qaala wuxuu yihi: yuqiimu uu nagaanaya, cindahu agtiisu ku baaqay ahaanaya oo ku nagaanaya oo joogaya, walaa shay-an qofkii uu gurigiisa joogana agtiisa uusa ahayn wax lahu asagoo le yaqriihi bihi wax uu ku martiqaado ku sooriyeeya agtiisa eena ahayn uuna heenin ayuu agtiisa maanta ku baaqay ahaanayaa oo ku nagaanayaa oo uu joogaya. Markaasuu xamanaya uu leeyahay inkaar qabaan annagaa wataanadii la rafaadsan oo wax ula muxuu noo rafaadinaya, muxuu noola joogaa, muuna dhaaf, maxaa dusha naga saaray? Uu dambaajiye wey waxan uu siin iyo gogoshan uu dhigi iyo raashinkan uu siin iyo sheekada uu la sheekeysanay, yacni haddiiba niyadiisii way ka xun tahay inuu la sii joogo, wax uu ajir oo ka helaya ma jiro, uuna dambaabin, wixiina way ka baxeen, ajirka kama helaya, dambi iyo xan iyo maarata wixi iyo caloolxumi iyo maarata wixi iyo na uu kororsanaya. Baabu istixbaabi tabshiir, bishaareynta sunanimadeeda iyo watahniyad bogaadinta iyo hambalyeenta, bilkhayri khayrka maarata laisugu bishaareeyo laisugu bogaadiyo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: fabashir u bishaaree, fabashir cibaadi aladiina addoomihii maarata u bishaaree, fabashir cibaadi aladiina kuwii addoomihii u bishaare, aladiina addoomahaasoo, fabashir cibaadii addoomihii u bishaare, aladiina addoomaha oo yastamicuuna dhegeysanaya oo maqlahay alqowla orahda iyo sheegid waxaa loo sheegay oo la odhanay oo fayatabicuuna raacay oo ku dhaqmay ficla waa qowla axsanahu sheekadaa iyo warkaa kiisa wanaagsan raacayo dhegeysanaya oo raacaya oo ku camalfalahaya oo fulinaya, hirgelinaya, dhaqan gelinaya u bishaare, janno ugu bishaaray iyo maqfiro iyo raxmad Ilaahay. Qaala tacaala: yubashiruhum waa u bishaareynaya rabbu Rabbigood biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa uu uga diyaariy, uu uga soo dalbaday, uga soo diray ayuu Ilaahay ugu bishaareynay, iyo waridwaani raalli ahaansho iyo wajannaatin beero oo lahum ayaga u sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda ugu sugnaaday, naciimun fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, wa jannaatin lahum waxaa u sugnaaday fiiha bishaarada dhexdeeda ama jannada dhexdeeda naciimun nicmooyin oo muqiimun oo daa'im ayaa ugu sugnaaday. Qaala tacaala ila wa abshir u bishaaree biljanna, wa abshiruu bishaareeya biljannati jannadii ku bishaareys, allatii jannada oo kuntum ahaatee tuucaduuna kuwii loo ballanqaaday oo loo tibaaxay oo loo yaboohay ku bishaareys. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi: fabasharnaahu waan u bishaareynay Nabi Ibraahim biqulaamin wiil xaliimin oo dulqaad badan, waa Nabi Ismaaciil baalin yaan ugu bishaareynay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walaqad jaaad waxaa u timid rusulanaa rusushadanadii, waa malaa'igtii yaa u timid Ibraahiima, Ibraahim bay u yimaadeen, bilbushraa bishaare iyo hambalye ayaa u keeneen iyo bogaadi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wamra'atu haweenaydiisu qaa'imatu, Nabi Ibraahim oo Saara qaa'imatun ay taagan tahay, oo fadaxikad way qososhay, markaasoo qosol la dhacday markii loo bishaaray. Fabasharnaaha waan u bishaaraynay oo Saaro Nabi Ibraahim xaaskiisa intaasoo sare biisxaaq baan ugu bishaarayn, wiil Isxaaq la yidhaha. Wa min waraa'i Isxaaqna waxaan ugu bishaaray Yacquub oo ayeeye u tahay oo wiilkeeda ayaan ugu bishaaray, oo isagana nabi noqonay. Waa familkii ugu waxaysanaa oo afar nabi oo is dhashay. Ibraahim waa nabi, Isxaaq waa nabi, Yacquub waa nabi, Yuusuf waa nabi. Waa qoyskii ugu waxaysanaa, waana ugu tira badnaa oo nabiyaal afar fac oo wada nabi. Fanaadad qaala tacaala ilaahay fanaadad waxaa u naadis u dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'igta baa u dhawaaqday, waa Nabi Yaxya, wahuwa isaguna qaa'imun, waa Nabi Zakariya, wahuwa Nabi Zakariya qaa'imun uu taagay, yusallii uu tukan fi lmixraab, mixraab uu ku tukan, ana Allaha Ilaahay Zakariyow yubashiruka wuxuu kuugu bishaareynaya biyaxya, wiil Yaxya la yidhaaho kuugu bishaareynaya. Waqaala tacaala: id waqti id qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu waqti ay tiri xus, id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri yaa Maryam, Maryamoy, Maryamay, in Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaareynaya bikalimatin kalimad weer oraah oo minhu xaggiisa ka ahaatay kasoo fushay, ismuhu waa leen oo ku ahaanaysa magaciisana Almasiix, waa Ciise ayaa dhali doontaa, Ilaahay uu kugu bishaaray. Alaaya Aalu Cimraan. Walaayaatu aayaad filbaabi ku sugan kathiiratu aad bay u tiro badan yihiin, macluumatu waana caan, waa la yaqaan. Wama alaxaadiisu axaadiis fa kathiiratu jiddan ayna aad bay u badan, wahiya mashhuuratu waa mashhuur fi saxiix bay ku sugan.
Minhaa waxaa ka mid a axaadiistaas mashhuurka ee saxiixayn ku sugan can Ibraahim, can Abi Ibraahim, wayuqaalu Abu Muxamed, wayuqaalu Abu Mucaawiya, Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia Allahu canhu, ana Rasul sal ly wasalam bashara uu bishaareeyey Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskiisa, wuxuu u bishaareeyey radia Allahu canha bibeytin, guri oo filjanna, jannada dhexdeeda ku yaal, guri jannada dhexdeeda ka dhisan uu ugu bishaareeyey, oo min qasabin, jowhar ka dhisan, qasab ka dhisan, fida ka dhisan, jowhar ka dhisan, laa sakhaba baa leedahay, ama lulu ka dhisan, jowhar adi lulu dheeman iyo jowhar iyo adi lulu ka dhisan, min qasabin, jowhar ka samaysan lulu, laa sakhaba, qayli aan laga maqlaynin gudihiisa iyo dibadiisa, qofka gudaha ku jira iyo qofka dibadda taagan midna wax markuu hadlaya sarta iyo guriga uuna la hugmaynin oo codka uuna qabanaynin. Guryo qaarkoodba markii lagu dhexadlaya maadhay oo dhan isla shaqano, isla guuxa, isla daryaamay, saasoo kale maa gurigaas, ama gudihiisa lagu jira ama banaankiisa lagu jira, haddii lagu dhexadlaya wax shanqadha lama maqlayo. Laa sakhaba, qayli iyo buuq hugul fiihi, guriga dhexdeeda uuna ahayn, walaa nasabin, wax daal iyo rafaad iyo mashaqo oo lagala kulmayo, nadaafadiisa iyo dayactirkiisa iyo wixigiisa iyo midna aanan lahayn. Muttafaqu caleyh. Maadaama waxaa la yidhi markii ay adduunyada ay joogtay rasuul iyo dhaqaaleyn jirtay oo buuq iyo qayli iyo wixii ay ka ilaalin jirtay, intay xoolo bixiso oo jeebkeeda ka bixisay iyo caruurta markay dhasho baadiyaha ayay u diri jirtay, suu nabiga u nasto oo waxyigiisa uga qashqashmin, uusa degan maskaxdiisa oo degan u nasto, u waxeeya buuq iyo shaqar iyo oohin iyo qayli iyo waxba suuna u maqal. Caruurta islaamaha baadiye u diri jirtay oo naas siiya dhihi jirtay oo ujuuro ka bixin jirtay. Muttafaqu calayhi. Si oo nabiguna ilmaha qayladoodii iyo buuqoodii iyo shaqadhoodii iyo siduu uga nabadgala. Alqasb waxa weeye huna tii uu Ilaahay ugu bedelo maaragtay, ayadana maaragtay ugu bishaareeyo iyadoo adduunyada joogto Ilaahay u dhisay, ugu talagalay guri noocaas oo weliba kaasu dhoobi iyo maaragtay buul iyo carri iyo geedal iyo waxbuu ka samaystaa iyo jiingado iyo dacar iyo waxyaalaha qasab ee maalmakuuti ee maaragtay guri oo jowhar oo lulu inuu Ilaahay jannada maaragtay ugu bedelay qofkii camal wanaagsan maaragtay adduunyada kula yimaado oo Ilaahay darta ula yimaado ikhlaas, saasuu Ilaahay maaragtay wanaagga ugu abaalgudahaya. Allulu waxa weeye almujawafu oo la xorday oo hal shay uu ka samaysana wax laysku dardaray. Guryaha adduunyada nuurad iyo dhagax iyo alwaax iyo dhiiqa iyo jiingad iyo 100 shay, masaamiir iyo silig iyo 100 shay oo laisu gegeeyey oo laisku dardaray ayay ka kooban yihiin. Kaa waa jowhar kaligeed oo la xorday oo hal nooc. Wasakhaba waxa weye asiyaaxu, qaylida weeye, iyo walaqad huunka iyo daryaanka weeyaan. Wanasabuna waxa weye attacab, shaqabki, shaqadii iyo tacabkii iyo daalkii iyo rafaadka wey. Wacan Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu annahu tawada'a, uu weysaystay, fii beyti, gurigiisuu ku weysaystay, iyuu kasoo weyse qaad Abu Muusa Ashcari Cabdullahi bnu Qays. Uma kharaja, uu baxay. Faqaala wuxuuna xaggii masaajidka ayuu aaday. Faqaala wuxuuna Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Ashcari: la alzamana, waan joogteynayaa oo waan la joogayaa Rasuul sal alih wasalam maanta, wala akuunanna, waa ahaanayaa, macahu, la jirkiisa, yoomi haani, maalintay dhan oo dhan waan firaaqo lehen, shaqa iyo camal kalena aan lahayn, waqtigay maanta waxaan ku bixinayaa rasuulka Ilaahay inaan la joogo, u qilmeeyo, aan weheliyo oo cilmi iyo wixina aan kasoo faa'iidaysto. Wala akuunanna, waan ahaanayaa, macahu, rasuulka ila jirkiisa, yoomi haada, maantay. Fajaa uu yimaaday almasjida, masaajid u yimaad Abuu Muusa radia Allahu canhu. Fasa'ala, uu su'aalay, can inabiy, nabigu su'aalo, wuxuu aaw nabiga maaragtay, rasuulka Ilaahay yaa arkay, aawe sal Allahu alay wasalam, intee jiraan? Faqaaluu waxay dhahdeen: wajaaha huna, eyta wajaaha huna, intuu ka sii jeedo, intuu u baxay, intuu sii jeeday, intuu u dhaqaajiyay, ma naqaan meeluu aaday, intuu u baxay. Qaala wuxuu Abuu Muusa: fakharajtu, waa baxay, calaa atharihi, raadkiisii baan qaaday. Ama maadna dhulku maadaama bacaad iyo wixii uu ahaa, kobihiisii iyo cagtiisii inuu garanayaan iyuu raadi, ama dadku sii as'alu canhu, anoo dadkii sii wanaysa, waa rasuulka Ilaahay wax meelahan maraya maaragtay. Markaasaa loo sii tilmaamay, intuu sii joogo qofba qofku usii gudbinayo, suu sii tilmaamsanay, xataa dakhala, ilamaa uu galo, bi'ra Ariis, kuwa beeraley ah ceelkooda, bi'rul Ariis, kuwa beera qodato oo beeraley ah Ceel ay leeyihiin oo beerta ugu dhexyaa ilamaa uu galo. Fajalastu waan fadhiistay ila cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay. Albaabka uu ka galay beerta deer bay leedahay, albaab laga soo galay. Xataa qadaa, ilamaa uu dhammaysto inuu qadaa xaajo meesha u galayna uu fahmay oo meesha qadaa xaajo uu kusoo gudanayo kaadi waxaa uga xataa qadaa, ilamaa uu guto rasuul sal alay wasalam xaajatahu, dantiisa qadaa xaajihii kortag in uu soo guto oo watawadaa uu kasoo weysaysto, uu soo weyse qaato iyaan albaabka u fadhiistay. Faqumtu waan istaagay ilayhi, asagaan isu taagay markuu soo laabtay. Fa idaa huwa waaba asaga oo qad jalasa fadhiistay calaa bi'ri alcariis, qoladii beeraleyda ee fallaaxinta ee qotada ee beeraleyda ceel ay leeyihiin, ceelkaa afkiisuu fadhiistay. Watawasata uuna bartameysay qufahaa, ceelka karkaarkiisii iyo afkiisii wareegiisii ayuu maaragtay bartankiisii uu fadhiisto. Luga intuu qowyada iyo waxyaalaha xoog uu saa isaga fayda marada ayuu lugiina ku foraray. Wakashafa uuna fayda can saaqihi, labadiisii tagoog, labadiisii dhundhun wixina tagoogna wuu fayday, labadiisii kub waa fayday. Wadallaahumaa wuxuuna ku sii daayo oo ku raaraciyay filberi, ceelku saa ugu raaraciyey intuu marada saa uga faydaystay ama marada uga qoyn ama lugahaaba maaragtay jirka qoyaanka iyo biyuhu ay u gaaraan ee u raaxaysaan u qaboobaa ama u dhaqmaa. Wadallaahumaa uu ku raaraciyay filbi'ri. Ninka raggana inay maaragtay jilibka wixii ka hooseeya maaragtay anqowyaha iyo dhundhumada iyo lugaha tagowyaha maaragtay wixiga iyo kubabka iyo xoog inayna maaragtay cawro ahayn baa laga qaadanaya. Fasallamtu markaasaan salaamay caleyhi, rasuulkaa salaamay waa salaamay. Uma insaraftu waan laabtay, waan jeestay. Fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabka agtiisaa fadhiistay. Inuu u sheegay oo maanta waardiyaan kuu noqonoo meeshaan fadhiisanaya uu yiro nabiguna waaye uu yiro waa dhici kartaa inuu waxba u sheegay inuu asagu meesha isgeeyeyna waa dhici kartaa. Fasallamtu fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabkii laga soo galaya beerta ayada deerkeeda ayaana u fadhiistay. Faqultu waxaan idhi lawallaahi la akuunanna waan ahaa oo ahaanaya bawaaba rasuulka ilaahay, albaab joogihiisii waardiyihiisii ayaan ahaanaya, gaarhayihiisii maanta ayaan ahaanaya alyooma maanta. Fa jaa waxaa yimid qofkii ugu horreeyey oo yimaado Abubakar baa yimid, asaguna ka waray inuu rasuulka inta soo aaday oo marka soo raadiyey. Fa jaa waxaa yimaaday Abubakar ayaa yimaaday radia allahu canhu. Fadafaca wuxuu soo riixay ama soo garaacay, uu soo riixay albaaba, albaabkii, albaabka uu laabnaa uu khataarnaa eh bannaankuu ka soo riixay. Faqultu waxaa ihi man haada, war waa kuma qofka albaabka soo riixay? Faqaala wuxuu yihi Abubakar waa aniga. Ma odhani fiir aadaabta saasay ku jirta, waa hebel, waa kumaad inuu qofkiina kuu jeeday waa hebel, waa inaad tiraa waa aniga inaad tiraa mooy kibir iyo tuun iyo shaki waa meesha ka imaanay, waa lagaa tuumin, waa laga shakinaya, muxuu yahay qofkan isqarinayaa le ujeedadu wata maxay magaciisa qarinay. Faqaala wuxuu yihi Abubakar wey waa inuu hebel yeela magaciisa waa inuu sheega magacii weliba lagu oqoonaa. Faqultu waxaan idhi calaa rislig, meeshaada ii taagnaa, isugu wax ii dulqaado, meeshaada joog. Uma dahabtu waan baxay, cagaha wax ka dee waan cararay. Faqultu waxaan idhi idan uu soo weydiiyey yaa rasuul allow haadaa Abubakar weeye yasta'dinu, Abubakar baan yaa albaabka taagan oo doonahaya inaad u ogolaato inuu kuu soo galo, idan codsi maaragtay rabo maaragtay idan fasax in loo fasaxay inuu soo galuu rabo, ee ma u fasaxaa mise laabaan iraa yaan ku iraa. Yaa rasuul haadaa Abubakar weeyaan yasta'dinu, idan iyo fasax buu rabaa inuu soo galo, ma u idmi karaa, ma u fasaxi karaa mise maya? Faqaala rasuulku wuxuu idan lahu u idin, u fasax, wabashiro ugu bishaaree, ugu hambaliyee biljannati janno, jannuu leeyahay inuu ahlu janno yahay ugu bishaare, soo galo jannaana lagugu bishaareeyey ahlu jannaad. Fa aqbaltu waan soo abbaaray, waan usoo jeestay, waan usoo laabtay, waan soo qaabilay. Xataa qultu waan leedahay liabi Bakar intaan ku iraa udkhul soo gal, warasuul rasuulka ilaahi yubashiruka sal allahu alayhi wasalam biljanna, jannuu kuugu bishaareynaya. Fadakhala Abubakar wuu soo galay xataa jalas intuu fadhiisto can yamiini nabiy, nabiga midigtiisa, dhinaciisa midigta, geeska midigta ayuu ka fadhiistay, macahu nabiga la jirkiisa, fi lqufi ceelkii ayuu maarata isagoo dhinaca midigta ka fadhiisto siduu rasuulka uu sameeyey ayuu sameeyey. Intuu marada iska rogay xoogagiisa kubkiisa uu ka rogay iyo sidii rasuulka oo kale midig intuu ka fadhiistay ayuu lugaa ku sii wadallaa uu ku raaraciyey Abubakar rijley, labadiisii lugood wuxuu ku sii daayay oo uu ku raaraciyey filbi'ri ceelki, kamaa sanaca sidii uu sanciyey si lamida rasuul sal alay slam iyuu asna sanciyey. Wakashafa uuna fayday, uu ka qaaday, uu ka rogay can saaqayhi labadiisa dhundhun maaragtay labadiisa xoog, labadiisa kub uu ka rogay maradii uu ka fayday asna Abubakar. Uma rajactu waan laabtay, wa jalastu waan fadhiistay.
Walxaal qad taragtu aan kasoo tagay akhi walaal aan kasoo tagay guriga aan kaga soo tagay, yatawada isagoo weysaysanay oo yalxaqunii iga daba imaanay soo haleelahayo. Wuxuuna anna waan kaa daba imaanay. Laba walaal buu ahaa oo midna Abuu Ruhmi baa la odhan jiray, midna Abuu Burdaa la odhan jiray, asagana Abuu Muusa la odhan jiray. Wa taragtu waan kasoo tagay akhi walaalkay, waxaan kusoo dhaafay oo kaga soo tagay markaas soo baxay yatawada' ale isagoo weyse qaadanayo, weysaysanayo, wayalxaqunii igana soo daba imaanayo oo isoo haleelahayay, inuu isoo haleelo oo iga daba yimaado ay iska ogay markuu weysada dhamays. Faqultu waxaa ihi: in yurid Allah, ilaahay hadduu la doono, bifulaani hebel walaalkii wuu ku wadaa, yuriidu akhaa walaalkii wuu ku wadaa khayra khayr hadduu ilaahay la doono, ya'tii bihi wuu soo kaxeen oo meeshan jannada la isugu bishaareen iyo khayrkan ayuu kasoo qaybgelinayaa oo ayuu soo xaadinayaa oo keenaya hadduu ilaahay khayr uu la doono. Faidaa waxaa kusoo geliyay insaanu qof yuxariku dhaqdhaqaajinaya albaaba, albaabka saa uu dhaqdhaqaajinayo ayaa haddana yaa igu soo keliyey. Faqultu waxaa ihi: man haada? War waa kuma? Faqaala wuxuu yihi: Cumar ibnu Khadaab weeya, waa Cumar. Faqultu waxaa ihi: calaa rislik, meeshaada iisii taagnaa, ii joog meeshaada, haka dhaqaaqani, waxay ii dulqaadoo ii taagnaa. Uma ji'tu waan imid ilaa rasuulillahi waan u imid sal alla alay wasalam, fasallamtu calayhi waan salaamay. Waqultu waxaan iri: haadaa kanu Cumar ibnu Khadaab weeye, yasta'dinu, waa Cumar oo idan iyo soo galitaan codsanhayo, doonihayo, mawcid maamse waan iska bax baa ilaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: idan lahu, idan u fasax, wabashirhu biljannati, janno ugu bishaare. Faji'tu waa imid, Cumar baan u imid. Faqultu waxaa idhi: adina uu kuu fasaxay rasuul, wayubashiruka wuxuu kuugu bishaareynaya rasul sal alayh wasalam biljannati, janno uu kuugu bishaareynaya. Fadakhala uu soo galay Cumar, fajalasa uu fadhiistay maca rasuulilah, rasuulka ilaahi mici sal alay wasalam, fi lqufi, qofkii maarata ceelkii maarata afkiisa iyuu fadhiistay, can yasaarihi bidixduu ka fadhiistay, ilaa Abubakar baa markii hore midigta ka fadhiistay, bidixduu rasuulka fadhiistay. Marka rasuulku dhexduu galay, mar dhexdaa la gashtay ooyuu ku jiraa, midigna Abubakaraa ka fadhiya, bidixna Cumaraa ka fadhiya. Wa dakhala uu raaraciyey, uu lalmiyey, wuu ku sii daayey rijlayhi Cumar labadiisii lugood filbi'ri, sida Abubakar iyo rasuul oo ka horreeyey ay sameeyeen oo kale yuu isna sameeyey. Uma rajactu waa laabtay, fajalastu waan fadhiistay. Faqultu markuu imaadaba suu u fadhiisan iyo wuxuu sameeya uu sugaya, markuu hubsado kabacdi wuu laabanaya Abuu Muuse. Faqultu waxaani: in yurid Allah, ilaahay hadduu la doono, bifulaani fulaan khayra khayr uu la doono, yacni akhaahu walaalkii wuu ka wadaa, wuu ku wadaa hebelkaas magaciisa uu sheegay, waa kii weysaysanayo oo inuu ka daba yimaado filahaye, ya'tii bihi wuu soo kaxinaya oo meesha uu soo xaadirinaya, wuu keenaya, wuu soo joojinaya. Fajaa insaanu, insaan baa haddana yimid, faxaraka albaaba, albaabkii uu dhaqaajiyo. Faqultu waxaana: man haada? War waa kuwa keebaad ahayd? Faqaala wuxuu ihi: Cuthmaan ibnu Cafaan weye, waa Cuthmaan baan ahay. Faqultu waxaa ina: calaa rislika, meeshaada joog, sida qolada hore uu ku sameeyey. Waji'tu waan imid annabiya baan u imid sal allahu alayh wasalam, fa akhbartu waan u sheego, waxaana Cuthmaan baa taagan albaabku isagoo inuu soo galo codsanayo oo doonaya, maxaan ka yeelaa, maxaan ka yeelaa? Faqaala nabigu wuxuu: idan lahu u idan oo u fasax, wabashirhu biljannati, janno ugu bishaare, maca albalwa, janno oo maaragtay balaaya ee ka horeyso, maaragtay oo markii balaayo iyo musiibe ay ku habsata ku dhacdo sidaa uu janno ku helihaya maaragtay ugu bishaare, balaayadaasoo maca albalwa balaaya ay la jirto weheliso, balaayadaasoo tusiibu haleelayso oo asiibayso, ku dhaceyso, ku habsanayso. Faji'tu waa imi, faqultu waxaan: udkhul, soo gal, wayubashiruka wuu kuu bishaareynaya rasul sal alay wasalam biljannati, janna wuu kuugu bishaareynaya, jannadaasoo maca albalwa musiibiya balaaya iyo aafa ay la jirto ay weheliso, tusiibuka kugu dhaceyso oo kugu habsanayso. Fadakhala uu soo galay, fawajada wuxuu helay alqufa, qofkii baa leedahay ceelkii afkiisii karkaarkiisii wareegiisii qad muliya asigoo la buuxiyey oo meel lugta laga geliyay iyo meel laga fadhiis ee jiro, saddexdoodii ay buuxiyeen. Inuu afar geesood ahaa ama wareeg u ahaa ceelka afkiisa iyo garaangar camal ama murabac afar geesood. Fajalasa uu fadhiistay wujaahum kasoo horjeedkooduu fadhiistay, min ashaq alaakhar oo dhinaca kale oo kasoo horjeedkooda ayuu fadhiistay. Qaala Saciid wuxuu yihi Ibnu Musayib: fa awaltumaa arrintaa waxaan ku fasiray oo ku ta'wiiliyey oo ku fasiray yaa qubuurahum, qubuurahooda, qabrigooda saas weeye waa leedahay. Haddaba saasay u aasan yihiin nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, isku saf ay ku jiraan, sidii ceelkay u fadhiisteen bay saa u siman yihiin. Cuthmaanna uu ka soo horjeedaa. Dee Cuthmaanna balaayada uu sheegaya oo waa kii la dilay oo maaragtay Nacam, bani Aadam muteystay oo la dilay, shahiidnimadaa uu ku dhintay. Muttafaqu caleyh. Sidii Ilaahay wamaa yantiqu cani hawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid alquwa weeyaan. Ilaahay baa u waxyoodo u sheegay, wuxuu asagu iska qiyaasay ama iska hindisay ma ah rasuulku. Marka inaad walaalka mar kastaba wuxuu ku taamihaya oo ku taagaya uu jeclaa Abuu Muusa Alashcariy walaalka inuu khayrkan iyo barwaaqadan iyo wanaaggan inuu mar kastaba inuu uu kusoo hormaro, uu kasoo qayb qaato ayuu jeclaa. Marka qof walaalka oo maa xigta ahaan iyo nasab ahaan iyo dhalinya ahaan iyo wixii ahaan aad dad isugu xigtaan, inaad dadka kale ka hormarisid oo khayrka aad wada jeclaad oo aad kaga hormarisid maaragtay iyo xariiriska iyo wanaag iyo dhibaato male, way bannaan. Dhawaag Abuu Muuse uu ku waxeelay, uu ku riyaaqay, ku fikirayay. Wazaada waa leedahay fi riwaayat wa amaranii, wuxuu amray Rasul sal alay wasalam bixifdi albaabi. Riwaayad kale waxay asagaa yiri albaabka fadhiiso oo waardiye. Wa fiihaa oo wixii ka jiri iyo la soco. Wa fiihaa waxaa ku sugnaa riwaayadda ana Cuthmaan xiina bashara markuu ugu bishaareeyey arrintaa ayada ah, ma welwelyo ah iyo wixii ma odhanina, xamid Allah, Ilaahay uu ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu lehy Allah mustacaan, Ilaahay baa kaalmiya gargaar ayaanu ka rajeynaynaa oo weydiisanay. Qowluhu uuna wajaha bifatxi lwaawi wa tashdiidi ljiimi, waxa weye la shido ey tawajaha wuu u jihaystay halka. Wa qowluhu uuna bi'ra ariis uuna huwa waa leedahay bifatxi lhamzati, hamzada oo la kor dhabo, wa kasri raa'i, ra'da oo la kasriyo oo la hoos dhigo. Wa bacdahaana yaa baa la akhriy, yaa la akhriy muthanaatu oo la laba dhibceey, min taxta xagga hoose laba dhibcood laga siiyey, saakinatun oo reeban. Uma siini la akhriy muhmalata oo la dhibic tiray. Wahuwa waa lee masruufu, waa munsarif weeyaan oo way sarfoobeysaa xarakada kordhig iyo hoos dhig iyo godnidin. Wa minhu waxaa kamida man manaca sarfa waa lee sarfkeeda waa leedahay qof diiday oo aan la sarfi kareynin, xarako kale aan la saari kareynin. Walquf waa lee bidami lqaafi, qaafka oo la godo, wa tashdiidi alfaa'i, faada oo la shido. Huwa mabniyu mid dhisa weeye waa leedahay xawla albiri, ceelka dhinaciisa la dhiso. Qowluhu una calaa rislika bikasri raa'i cala almashhuur. Waqiila waxaa bifatxiha ee urfuq mafiira waa leedahay u dhimri weeyaan, maarata waa dhimrin weeyaan, kaasaa la yiraa weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu kunaa waxaana qucuudan kuwii fadhiya xawla rasuul, rasuulka Ilaahay hareerihiisa agagaarkiisa ayaa fadhinay sal Allahu alayh wasalam. Wa macanaa macanagana waxaa alle jirkanaga Abubakar wa Cumar ayaa nala jiray oo nala joogay. Fii nafari annaga oo koox ah ayaa Cumar iyo Abubakar iyo rasuul ayaanu ahayn. Faqaama rasuulahi baa dhexdanada ka kacay oo istaagay sal Allahu alayh wasalam min bayna adhurinaa, maadna korkanaga ama dhinacanaga ama dhexdanada ayuu ka istaagay, suu noola fadhiyey ayuu maaratay dhexdanada ka kacay. Fa abdaa uu naga soo daahay calaynaa dushanada uu naga soo daahay, naguma soo laabanin. Wakhashiinaa waanu khoofnay, waanu cabsanay, dareen baana galay an yuqtadaca in la goosta duunanaa annaga oo aanaan ogeyn oo ka warhaynin in maaragtay la afduubo oo ama la xasuuqo yaa ayaanu ka baqnay, waan uga shakinay. Wafazacnaa waanu argagaxnay, waanu sasnay, sas baanu qaanay, argagax iyo anfariir iyo kala carar. Faqumnaa waan istaagnay. Wa kuntu waxaan ahaa wira fa kuntu awala man fazaca, qof anfariiro oo boodo argagaxa qofkii ugu horeeyaan ahaa oo dadka ka horkaca. Fakharajtu waan baxay abtaqi anoo baadigoobaya rasuul sal alay wasalam ayaan baxay sal allahu alayh wasalam, xataa ataytu ilamaanan ugu imaado xaa'ida meel oo beer ah oo deer ah asagoo ku jiro oo lil ansaari ansaar ay leedahay oo libani Najaar ansaar oo weliba qolada la yidhaha wiilasha reer Bani Najaar ama cidda qoyska reer Bani Najaar beer ay leeyihiin asagoo ku dhex jiraan ugu imid. Fadurtu waan ku wareegay bihi maadne deerkii xataa hal ajidu bal inaan helo lahu waa leedahay deerkan baaban ama lahu rasuulka baaban albaab iyo ilin iyo meelaan uga xaluusho aan uga galay inaan helo ayaan deerkii sarsarkiisaa ugu wareegeystay aan ku gaaf wareegay. Falam ajid ma aan helin, falam ajid ma aan helin maadna meel aan ka gala. Saan ugu wareegay fa idaa waxaa igu soo baxay oo igu soo keliyo aan helooday rabiicu meel kanaal oo keli ah oo biyuhu ay ka galaan oo god ah oo duleesho oo biyaha banaanka ka yimaaday oo in la jeexay camal, lag la jeexay camal, waadi la jeexay camal yaa maadne meel duleel ayaan ka helay. Fa idaa waxaa igu soo geliyay rabiicun kanaal amaa keli yadkhulu galaya waa lee fii joofi alxaa'id beerta gudaheeda maadne kanaal oo maarata oo galaya ayaan helay oo min bi'rin Kanaalkaasoo min bi'rin ceel xaggiisa ka yimaaday. Khaarijuhu waa leedahay khaarijuhu min bi'rin ceel baa leedahay. Khaarijuhu khaariju lxaa'id, maarata gidaarka beerta gadaasheeda ceel ku yaal, kanaal keli laga soo jeexay oo laga soo faruuray oo laga soo jeexay, maarata keli ka yimaaday ayaan arkay. Maarata ceelkaas intii lasoo jeexa biyaha maarata halkaa beerta laga waraabin hayay, ama ceelka markay biyuhu ee galaan oo uu buuxsamo, biyuhu inayna meel kale aadin oo duurka ayna aadinoo keligaa kanaalka ay soo raacaan oo jeexa maarata faruur ee marka ay sidaa ee beerta ku waraabiya. Kaa asaga marka meel uu beerta uu ka galayay, derbiga hoosteeda uu ka galayay ayaan arkay, meeshii baan ka xaluushay. Warabiicu waa leedahay maaragtay aljadwal waa leedahay, aljadwal weeyaan, waa kanaalka weeyaan, ama meesha maaragtay durdurka ama kanaalka ee keliya asaqiiro ee yar weeyaan. Waa meesha maaragtay ee duleesho oo maxaan uraaye maaragtay kanaalka ee la duleeliyey ee godka ee qodan halka ayada weeyaan, asaqiiro ee yar. Faxtafartu, meeshii baan xaluushay oo sidii dawcadii ama waraabihii godgalaya camal meeshiibaa iyaan maaragtay ka xaluushay oo iyaan galay. Faxtafartu, waan isdhuubay oo maaragtay waan xaluushay, intaan isdhuubay ayaa maaragtay meesha ayaan ka xaluushay oo ayaan ka galay. Fadakhaltu, waan galay, calaa rasuul, rasuulka ilaahay baan usoo galay sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi Abuu Hureyra, Abuu Hureyre miyaa qofkan? Faqultu waxaan ihi nacam yaa rasuul, rasuul allow, Abuu Hureyraan ah. Qaala wuxuu yihi nabigu maa shaanuk, maxay tahay ujeedadaadi, danta aan leedahay maxay tahay? Qultu waxaan ihi kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa, waana dhex fadhida, waa nala joogtay. Faqumta, waad sara kacday, waad istaagtay. Fa abqadta calaynaa, waa naga soo dahday, saa noola fadhiday uunbaa dhexdanada ka sara kacday oo aad ka istaagtay, waana naga soo dahday. Waan ku sugnay, waan ku sugnay, waa nagu soo laaban waynay, waaba shakinoo waxaa iri rasuulkii ma la afduubay, ma la dilay, ma la xasuuqay, ma la afduubtay? Fa abqadta calaynaa, waa naga soo dahday. Faqashiinaa, waanu cabsanay, an tuqtadaca, in lagu goostay, duunana, annaga anaan kaa warheynin sokadanada in lagaa afduubtay oo lagaa leexsaday ayaanu u qaadanay. Birmad iyo kala carar ayaanu sameynay. Fafasacnaa, waanu argagaxnay, waanu anfariir, waanu kala anfariiray. Fa kuntu waxaan ahaa buu awala man, qofkii ugu horreeyey, fasaca, argagaxay oo anfariiro oo booday. Fa ataytu, waan imi, haada alxaa'idi, derbigan iyo wixiganaan imid, deerkanaan imid. Faxtafaztu waa leedahay, faxtafaztu, waan xaluushay, waa isa soo dhumay, waa isa soo mariiqay, waan soo dhumay. Kamaa yaxtafizu thaclabu, sida dawacadu meel maaragta ee maaragta oodu ee ka yara khafiifsan tahay ee kasoo xaluulato ee arigii iyo markii meel inay wax ka hadlaysa ee rabta dawacadu ee maaragta meel waxa ay kasoo gasho kasoo xaluulato camal ayaan usoo xaluushay oo iyaan soo dhexmaray. Kamaa yaxtafizu athaclabu, dawacadu say usoo xaluulato. Wa haaulaa'i, kuwana, annaasu, dadkii way waraa'i, gadaashayd isoo daryaami oo soo yaacay, dadkii kalena way igu soo daba jiraa oo raadkaygay soo hayaa iyo saantayda oo waa kuwa way soo socdaan. Faqaala nabigu wuxuu yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, wacadaani, wuu isiiyey, nacley, labadiisii kobood buu ii dhiibay oo wuxuuna kobaha naqaad sii qaado inaad aragta markhaatiya caddeyn oo aan nool aan nabad qaba ee maaragtay dadku ha aamineen oo ha rumaysteene oo ha ku aamineen warkaagi eh, kobahana qaado kobahayga. Labadiisii kobood intuu iska siibu u dhiibay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku idhab, bax, binaclaya, labadayda kobood, idhab, la bax oo la tag, binaclaya, labadayda kobood, haatayni, oo kuwan. Faman laqiita, qofkaad kula kulan, min waraa'i hada alxaa'idi, beertan iyo gidaarkan gadaashiisa, derbigan gadaashiisa, yashhadu, qoray, an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu qoray, mustayqinan, si oo ka dhabeenayo oo ka rusheeya oo yaqiininayo ya bihaa kalimada qalbu, qalbigiisa uu yaqiininayo oo dhabeenayo, qofkaa derbiga gadaashiisa kula kulan, fabashiruu, u bishaaree, biljannat, janno ugu bishaaree, waa ahlu janne. Wadakara xadiida, wuu sheegay, bituulihi, rawaahu Muslim. Cumar baa ugu horeeyey markuu u sheego wuxuu yidhaa dadkaa u sheegay laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaa jannaad galaysaa, ha orana, ha u sheegay, ka qari. Markaasuu see u qarinaya? Rasuulka Ilaahay maa i amray oyna u sheeg. War may, ha sheegin. Markuu may yidhaa bahal dharbaaxa ayuu Cumar laqsiiyey, dhulku kudaray isaga oo wada ilmadu ka daadanaya, shuubadu ka daadanaya oo maaragtay barooranaya, kobihiina gacmaha kuwan wada boor miran, dhabankiisa iyo wixigiisa oo dhan. Iyo markaasuu yidhi Cumar maxaa dhacay? Cumar baa idiloo yiri oo saa ii galay, kalimadii aad ii dirtuuna igu qabsado. Wuxuu yiri ma samayn kartid, ma sheegi kartid. Markaasuu rasuulku yiri Cumar maxaa dhacay Cumar? Markaas wuxuu yiri rasuul Allah, Haddaa dadka u sheegtay, dadku way tala saaranaya, laa ilaha illa Allah way leeyahay, salaad ma tukanaya, jihaad way ka tagaya, khayr oo dhan way ka tagi, taasaa nagu filan bay leeyihin, way fududeysanayaan cibaadadii iyo khayrkii, ha u fududeen. Markaasuu wuxuu yidhi waa run. Rasuulku Cumar uu ku raacay. Cumar maaratay hadalkuu soo jeeday waa hadal xikmadeysan oo intaasoo aayadood ayaa kusoo degi jiray. Fikradiisa iyo ra'yiguu soo jeediyo, talada uu soo jeediyo. Alrabiicu waxa weye annahru, webiga wey, asaqiiru oo yar baa rabiic leeya, kanaalka yar. Wahuwa jadwalu, waa jadwalka wey, waa kanaal wey, bifatxi ljiimi kamaa fasara waa leedahay fi lxadiidi, xadiidka siduu ku fasiray. Wa qowluhu ixtabasnu yiri, ruwiya waxaa biraa ila akhri wabizaa ila akhri, wamacnaahu bizaa ila akhri ee tadaamamtu, waa isdhuubay, waa is aruuriyey, waa isdhuubay, watasaaqartu, waa isyareeyey, xataa amkananii ilamaa ee ii suurta gasho adduquulu, galitaan oo ii suurta galo meesha inaan xalusho oo aan galo. وعن أبي شماسة waxaa laga wariya qaala wuxuu Abu Shumaasa: xadarnaa, waanu xaadiray, Camar ibnu Caas ayaanu xaadiray jiradiisii wixiisa Camar ibnu Caas radia Allahu canhu mar uu xanuunsanaa. Wahuwa isaga waa fii siyaaqati lmowt, mowtka waa leedahay socodkiisii iyo guuritaankiisii iyo waxa sakaraadkiisii uu kusaya, xaalulmowt, xaalu sakaraat, fii siyaaqi lmowti, fii sakaraat lmowt, mowtka sakaraadkiisa wuu ku sugan yahay. Fabakaa, uu ooyey, tawiilan, in badan uu ooyahayey. Markuu inuu adduunyadii ka socdo oohin iyo baroor ayuu bilaabay. Waxawala, uuna jeediyey, wejhu, wejigiisa, ila aljidaari, xagga derbiga ee gidaarka ayuu u jeediyey, oo dadkii indhahoodii iyo wejigoodii uu ka jeestay, waana ooyahaya. Fajacala ibnuhu, wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas: yaa abataahu, aabba, war aabba, amaa basharaka rasuulka ilahi miyuuna kuu bishaareyn? Wuu kuu bishaareeyey, ma ogid miyaa? Miyaad hilmaan inuu rasuulku kuu bishaareeyey sal Allahu alayh wasalam bikadaa, waxaa waxaa uu kuugu bishaareeyey? Amaa basharaka, muuna kuu bishaareyn rasuul sal alayh wasalam bikada, waxaa iyo waxaa? Fa aqbala biwajhi, wejigiisuu soo jeediyey Camar ibnu Caas, wejigiisii wuu soo jeediyey, xaqii gidaarka ayuu ka soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi Camar ibnu Caas: ina afdala maa, shay ka ugu sarreeyo ugu fadli badan, nuciddu, aan darbanno, aan diyaarsanay iyo aan isku halleynayna, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa towxiidka weye, kelimada towxiidka ee ikhlaaska weye. Shahaadatu an laa ilaha illa waxa ugu fadli badan, ugu sarreeya oo aan diyaarsanay, wa ana Muxamadan rasuulullah inuu yahay, taa weeye waxaan diyaarsanay oo ugu fadli badan oo ugu sarreeya. Inii anigu alaa qad kuntu, waan ahaa, calaa atbaaqi, marxalooyin iyo darajooyin iyo qaybo kala duwan, calaa atbaaqi halaatin, saddex darajo, saddex marxalo, saddex xaal ayaa iyo axwaal oo saddexa ayaa soo maray, zamanaan oo saddexa, saddex waqti baa soo maray, saddex xilli baa soo maray. Laqad ra'aytunii, waa is arkay, walxaal maa ajidu, aanan hel, maa axadun, qof, ashadda, uusa dareen, uuna khatarsaneen, uuna dareen, buqdan, care iyo necboonid, lirasuulillah aan u qaba, xilli aan rasuulka Ilaahay axad iga neceb oo iiga cadaawanimo badan, iiga cadaawanimo weyn iina jirin baan soo maray oo aan soo noolaa sal Allahu calayhi wasalam minii aniga. Walaa axaba, aanan jecleen, ilaya aniga, min an akuuna, walaa axaba, cid iga jecelna ayna jirin, iga rabitaan badan, iga doonis badan, iga jecel badan, ilaya aniga xagga, min an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu minhu, inaan asiga maaratay ee ii suurta gasho inaan gacanta ku dhigo, qad istamkantu, inaan makansado, inay ii suurta gasho, minhu, rasuulka waa leeda, oo faqataltu, aan dilo. Allah hadduu mar uu gacanta kuu geli lahaa, meel cilaa ka heli lahaa, alla mar uu meel kuu suurta gasho oo aad gacanta maad ku dhigta, aan isleeyahay wax aan ka jeclahay rasuulka oo maad aan gacanta ku dhigo, aan kow ka siiya, wax aan ku bedelaya eyna jirin baa isoo martay xilli aan nooca ah. Falow mutu, haddaan sidaa ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladda ayada, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli naar, ehlu naar baan ahaan lahaa, ehlu naar ayaa ahaan lahaa. Falamaa jacala Allah, haddaan sidaa intaan yeela rasuulkaan gacanta ku dhiga aan dili lahaa oo sidaa ku dhiman lahaa, shaki male, ehlu naar baan ahaan lahaa. Falow jacala Allah, falamaa jacala Allah, Ilaahay markuu yeelay, uu ka dhigay, alislaama, islaamnimadii Ilaahay uu yeelay, fii qalbi, qalbigay islaamnimada uu geliyey, qalbigay uu islaamnimada uu soo geliyey oo uu ku biiriyo oo ku tallaalay, ataytu, waan u imid, annabiya, nabigaan u imid sal alla alay wasalam. Faqultu, waxaan ihi: ubsud, taag, biyamiini waana yamiinaka, midigtaada iisoo fidi, fala ubaayicuka, waan kula mubaayacoonayaaye, waan ku gacan qaadihayaaye, heshiis baa islaamnimo iyo wanaag iyo waxaad iyo xaqa iyo rasuulnimadaada iyo dacwadaada ayaan kugu raacaya, kuula heshiinaya, cahdi iyo ballan kuula galaya, gacanta iisoo taag aan ku gacan qaadi. Fabasada, uu soo fidiyey, yamiinahu, midigtiisii wuu soo fidiyey rasuul. Faqabaltu, markaasaan ka laabtay, yadii, markaasaan gacantii ka cishta.
Inta aniguna markii hore ka codsaday, markuu ii soo taagay rasuulku yaa gacantii ka laabtay oo ka ceshtay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: maalaka, maxaa kugu dhacay yaa Camar? Camarow, maxaa kugu dhacay intaad gacanta iisoo taagaytay? Ballan iyo heshiis iyo wuxuaan kula galayaa towxiidkaan iyo qabane, haddana maxaad iiga ceshatay oo aad iigu daasatay? Qultu waxaa idhi: aradtu, waxaan doonayaa oo aan rabaa, an ashtarida, inaan xidho oo aan shardiyeysto oo aan guntado oo aan xidho, aan kaa xidho. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: tashtaritu maada, maxaad shardisanaysaa? Qultu waxaan idhi: an yuqfara lii, in la ii dambi dhaafo. Marka hore wixii aan sameeyey, aan ku fikiri jiray ama aan ku dhaqmi jiray, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, in marka hore laiga cafiyo oo Ilaahay dambi dhaaf la ii weydiiyo, oo markii la ii dambi dhaaf kabacdi oo aan ogaado ayaa marka heshiiskan kula galaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku: amaa calimta, maanad ogeyn, ana alislaama, islaamnimadu, yahdumu, inuu duminayo oo burburinayo oo daadka raacinayo, maa kaana qablahu, islaamnimada wixii ka horreeyey oo xilligii gaalkii cawaamka ahayd wuxuu qofku qasanayay oo shirki iyo baatil iyo xumaan oo dhan, islaamnimadu inay tirtirayso. Markay islaamnimadu imaad, islaamku inuu baabi'inayo oo tirtirayo oo xaaqahayo oo meeshii baneenhayo, miyaadan ogeyn oo uu duminayo? Wa ana alhijrata, hijraduna, tahdumu, inay duminayso oo baabi'inayso daarta gaalada laga hijroodo oo meel diintaada iyo towxiidkaaga si xornimo iyo waxa loogu fushanayo la aado, inay hijraduna baabi'inayso oo duminayso maa kaana qablaha, wixii ka horreeyay, miyaanad ogeen Camar ibnu Caasow? Wa ana alxaja, xajkuna, yahdumu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, xajka horti wixii dembi oo aad dhoobatay oo isku malaastay oo aad ku jirta, xajku inuu baabi'inayo miyaanad ogeen? Wamaa kaana axadun, qof ma ahaani, axaba, kii laga jecel badanyay, ilaya, aniga, min rasuuli, rasuulka Ilaahi. Markuu islaamnimada aan soo galay, qof axad aniga rasuulka iga jeclaa ma jirin. Walaa ajala, iiga weynaan badna, fii caynaya, indhahayga, minhu, rasuulka daawadiisa, daawashadiisa iyo aragtidiisa indhahaygana uga weynaan badna ma jirin. Wamaa kuntu, ma ahayn, utiiqu, kii awooda, an amlaa, inaan ka buuxsado, caynaya, labada indhood, minhu, rasuul, ijlaala, weyneyn, lahu, asaga aan qadarinayo, aan weyneynaya darteed, indhaha maadni kama buuxsan karin, kama dherki karin, indhahay kuma koobi karin. Walow su'iltu, haddii liga wareysan loo liga su'aali lahaa, an asifa, inaan tilmaam iyo faallo ka bixiya, warbixin ka bixiya, maa adaqtu, ma awoodi, liannii anigu wade lam akun, ma ahayn, amla'u caynaya minhu, rasuulka kii indhaha ka buuxsa. Haddii tilmaam iyo wixii iyo suu egyahay iyo inoo tilmaam layidhah oo faalle ka bixi ma layidhaah, ma awoodi, kama bixin karin. Walow mutu, haddaan dhiman laha, calaa tilka alxaali, xaaladda ayada ee labaad ee noocaana, la rajowtu, waxaa aada u rajeyn lahaa, an akuuna, inaan ahaado, min ahli ljanna, ahlijanna inaan ahaado ayaa aada uga yaa yaqiinin lahaa, ma odhanaya fiiri, ayaa rajeyn lahaa. Uma wulliina, waa tawaaduc iyo wixii buu leeyay. Uma wulliina, waa nala tawalsiiyey, ashyaaan, waa naloo wakaasho, waa naloo dhiibay iyo waa naloo gacangeliyey, ashyaaan, xaalooyin iyo martabooyin, maa adri, aanan ogeyn, maa xaalii, xaalkeed wuxuu noqonay, oo mas'uuliyad iyo xilal iyo jagooyin iyo talooyin iyo ayaa naloo dhiibay oo maaragtay naloo wakaashay. Fa idaa ana anigu mutu, haddaan dhinto, haddii aan dhinto, xaaladayda waan u jeednaa. Fa idaa waqtiga ana anigu mutu, aan geeriyoodo, naftu iga baxdo, falaa tasxabnii, yeyna iraacin oo yeyna ila saaxibin, naa'ixatu, mid qaylinayso. Naag ma oranin, mid qaylinaysa buu yidhi. Naa'ixatu, mid qaylinaysa, yeena janaasadayda iyo meedkayga yeena soo raacin. Markii xabaasha ii wadiyo, markii masaajid ii wado, janaasada mar yeena ila saaxibin oo yeena isoo raacin mid oo qaylinayso eelkayga iyo wixigayga ka mid oo qaylinayso, ooyeyso oo barooranayso. Walaa naarun, dab iyo waxyaalaha foox iyo waxyaala dab oo kululna, tafaa'ul wanaagsan iyo saadaal wanaagsan ma yeena isoo raacin, yaa la raacsiinin. Fa idaa dafantumuunii, markaad iduugtaan oo i aastaan ood i aasiisaan oo iduugaysaa, fashanuu, shuba oo hoobiya, calaya, dushayda, atturaaba, carada gediya, shanan, shubitaan oo tartiib ah, hoobiya si fudud oo maadna tartiib tartiib ah, maadna miisaan iyo xoog carada yaa gabgab gabgab la iigu siini, si tartiib oo fudud ee carada ha la iigu gediyo. Uma aqiimuu, nagaada, xowla qabriga, qabrigayga hareerihiisa iyo agagaarkiisa yaana ku nagaada oo ku sugnaada oo jooga oo ku xasila. Qadra maa tunxanu, qadar oo laga gowraco, jazuuru, neef geela laga gowraco, qabrigayga dhinaciisa Ku nagaada oo ha ka dhaqaaqina. Oo wayuqsamu, laga qaybiya, laxmuhaa, hilibkeeda, neefgeeda. Yani waxay qiyaas iyo saacad iyo waqti iyo wixii la dhiganaya waxay yaqaanaa ilaa waagaa saacadan iyo waxyaalaha la fiirinaya ma eena jirin. Qadar oo neefgeeda laga gowrac, qabrigeeda dhinaciisa ku nagaada oo ku daaha, xataa astaanisa, intaan idinka weheshado. Ilaa markaaba waa la isoo nooleen oo waa la isoo fadhiisan oo su-aalihiiba malag, labadii malag is-su-aalayaa: maa diinukum wamaa qiblatkum wamaa nabiyuka bay leeyihiin. Ilamaa idin weheshado shanqadhiisa iyo shanqadha dadka waxoo dhan uu maqlaya, iyo hadalkooda iyo jaanqaadkooda iyo tilaabaqaadkooda, shanqadhooda uu maqlaya qofku meydka. Xataa astaanisa, ilamaa idin weheshado, bikum, idinkaa wehel idinka dhig, oo anduru, aan ka fikiro, aan ka fiirsado, maa uraajicu, waxaan ugu jawaabahaya, bihi maaga rusuli rabbi, rabbiga rusushiis waxaan ugu jawaabi doona. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Qowluhu le shalluu shuba, ruwiya bishiini la akhriya mucjaman, wa bilmuhmalati la akhriya, ey sabuuhu, gediyo oo shuba, qaliilan qaliila, waxyar waxyar. Wallahu subxaanahu aclam. Baabu waa le wadaaci saaxibi, saaxiibka in la sagootiyo oo la macasalaameeyo hadduu geeriyoonayo, hadduu safar aadahayo, ka dhimanhayo, inuu saaxiibadii uu dardaarmo, uu sagootiyo, cafisya waxna uu ka dalbado. Kuwa nool leh maaragtay hadduu safar u bixiyo, hadduu geeriyoonhayaba, maaragtay u dardaarmaan, cafiya. Iyo wawasiyatu, dardaarankiisa, cinda firaaqi baa safari, safar iyo markuu u ambabaxaya uu maaragtay uu dardaaran bixiyo, iyo waqayrihi, qayrkii, iyo waducaa lahu, inuu u duceeyo, iyo watalabi ducaai minhu, qofkaa safarka u baxaya amaa dhimanaya duca iyo laga dalbado intuuna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wawasaa, uu dardaarmay, bihaa kalimadan, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, wiilashiisu u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna uu dardaarmay: yaa baniya, wiilashaydow, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, uu doortay, lakum, idinka, addiina, diin buu idin doortay, falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha geeriyoonina, ilaa wa antum muslimuun, idinka oo aan muslimiin ahayn ha dhimanina, adduunyada ha ka tagin Ilaahay idinkoo Ilaahay u hogaamsan mooyaane. Am kuntum, ma waxaad ahayd, shuhadaa, kuwii goobjooga oo markhaati ah, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu kusoo xaadiray, almowtu, geeridu ee kusoo xaadirtay, miyaad goobjoog ahayd? Id waqti baa lee qaala uu dhaya libaniihi, wiilashiisa: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, gadaashay maxaad caabudaysaan uu ku lahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga iyaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim, aabbaha Ibraahim maadnay ilaahu caabudi jir iyaanu caabudaynaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ayaan caabudaynaa ilaahiis, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, ilaahan, ilaah baa lee maaragtay, waaxidan, Ibraahim oo maaragtay Isxaaq oo maaragtay aabbaha iyo Ismaaciil oo adeerka, ilaahyaalkoodii baan caabudaynaa. Ilaahan, ilaah baan caabudaynaa, waaxidan oo keliya, wa naxnu anagu lahu, Allahaasaa, muslimuuna, u hogaansanay. Waama axaadiis waa le axaadiis kusoo aroor oo aayadahan fasirahaya amaa la macno ah, fa minhaa, waxaa ka mid xadiis waa le Zayd ibnu Arqam radia Allahu canhu, alladii xadiiskoo sabaqa, noo soo maray, fii baabi ikraami ahli beyt rasuulillahi, ahlu beytka rasuulillahi maamuustooda iyo xishmeentooda iyo karaameentooda beydkii ka sheekeyn ayaa kamid ayaa noo soo hormaray. Qaala wuxuu qaama rasuulahi baa istaagay sal alay wasalam fiina, dhexdada, khatiiban, isagoo khudba akhrinayuu istaagay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa, uu ammaanay, caleyhi, cala Allahi, wuxuu ehelku ku ammaanay, wa wacada, uu wacdiyey, wadakara, uu xasuusiyey dadkii. Uma qaala wuxuu: amaa bacdu, wacdiga iyo xusuusta iyo gubaabinta iyo iftitaaxa bacdiga, alaa hoy, yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa ana basharu, anigu bani aadam baane, yuushiku, waxaa soo degdegaya oo dhow oo xaqiiqo ah oo shaki uu ku jira, an yaatiya rasuulu rabbi, rabbiga rasuulkiisii inuu ii yimaado oo uu maaragtay nafta inuu iga qaado, oo fa ujiiba, aan ka war yeelo, aan ka tala yeelo, oo aan maaragta aan ogolaado inuu nafta iga qaado. Wa ana anigu taariku ambiyada ayagoona ogolaanin, aan la wargelinin, aan la doorgelinin, nafta lagama qaadihayo, dadka kale la midma. Wa ana anigu waa leenay taariku, waxaan dhaafayaa, fiikum, dhexdiina, thaqalayna, laba shay oo miisaaman oo aada u culculus iyo aada u adag ayaan dhexdiina kaga tegahaya. Awaluhumaa, kan koobaad labadaa shay way kala daran yihiin, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeya. Waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad shariftaan, waa inaad kor u qaadtaan, waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad isaga raacdaan oo ku dhaqantaan oo ku camalfashaan. Fiihi waxaa ku sugan alhudaa, hanuun baa ku sugan, iyo wanuura, nuur baa ku sugan. Hanuun iyo nuur Asagaad ka faa'iidaysanaysaa, meel kale uma raadinaysaa, asagaad ku liibaanaysa. Fakhuduu, qabsada, bikitaabillahi, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu, ku dhiga, bihi, kitaabka asaga. Faxata, uu booriyey, uu ku dhiirigeliyey, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa iyo raacidiisa, qaadashadiisa. Waraqiba fiihi, uuna jeclaysiiyey, uuna ugu marxabeeyey, ugu tahniyeeyey. Maqaale wuxuu leeyahay wa ahlu beyti ka labaad oo culus baa leeyahay, waa idinkala dardaarmay wa ahlu beytkay. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku waaniya, idinku dhaarinaya, fii ahli beyti, fi xuquuq maad ahli beyt, ahli beytka xuquuqdooda iyo xaqooda iyo xishmeentooda Ilaahay baan idinku dhaariyey oo idinku xasuusinaya. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa baa leedahay bituuli uu soo dhaafay. Wacan Sulaymaan baa leedahay Maalik ibnu Xuwayris radia Allahu canhu qaala wuxuu ataynaa Rasuulahi baan u nimaanay sal alay wasalam, wanaxnu annagu shababatun, annaga oo dhalinyara uu garku u soo bixin oo shabaabiin, mutaqaaribuuna, isu daadhow oo asaa u kala waaweyno oo labaatameeye gaaro isu daadhow. Fa aqamnaa, waa nagaanay, waan ku daahnay, waanu joognay, cindahu, nabiga agtiisa waxaanu la joognay 20 leylata, 20 leylata, 20 cisho, 20 habeen baanu cilmi ka baranaynay oo aanu la joognay. Markaas intaasoo cilmi ah ay ka faa'iidaysteen oo ka xifdiyeen oo ka tageen, maaragtay ikhlaasnimadooda iyo maaragtay dadaalkooda iyo say ugu haweynaayeen iyo luqad carabi ah oo aan qariib ku ahayn oo ay horey ka fahmayaan. Wa kaana rasuul waxaa sal allahu alayhi wasalam raxiima, mid naxariis badan u ah, raqiiqan baa leedahay, rafiiqan oo dhimrin iyo turis badan ayuu ahaa. Fadanna, wuxuu u maleeyey, anna anaga qad ishtaqnaa, inaanu u hilowna, inaanu u xiisnay, ahlanaa, ehelka nagiyo, filmarada, kii waalidka siita, kii xoola, kii reer iyo caruur iyo wax kasoo taga, inaanu u xiisnay oo aan u hilownay ayuu maaragtay u maleeyey. Fadanna, wuxuu u maleeyey, maadama uu yaqiiniyey, annaa anaga qad ishtaqnaa, maaragtay inaanu u hilownay, ahlanaa, ehelkanagi oo aan maaragtay u xiisnay. Fasa'alnaa, uuna su'aalay, camaa taragna, qof kasta wuxuu kasoo tagay ayuuna su'aalay, oo min ahlinaa, qaraabadanada, ehelkanaga kamid ayuuna su'aalay. Qof kastoo maxaad kasoo tagay, maxaas baad kasoo tagay, ma waalidkaa waayeel baad kasoo tagay, waxbaa kaa kala daasana, uuna su'aalay. Fa akhbarnaahu, waan uga waranay hu oo rasuul. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, ehelkiina u laabta, fa aqiimuu, ku nagaada, fiihim, dhexdooda waa leeda la jooga oo dhexdiina ku noolaada oo dhexdooda jooga. Wacallimuuhum, bara, maaragtay wixii aad iga baratay oo idin bara, wamuruuhum, fara, oo macruufka fara, xumaantana ka reeba. Wasalluu, tukada, salaata kada fii xiini kada, salaada nooca iyo nooca xilligaa ku aadiyo, xilligaa tukada. Wasalluu, tukada, salaata kada, salaada noocaasa, fii xiini kada, xilligaa hala tukado. Salaad kasta waqtigii loogu talagalo sharcigu uu xadeeyey ee hala tukado. Faidaa xadarat salaatu, salaada markay gasho oy diyaar noqoto, falyu'adin, ha idiin adimo, lakum idinku, axadukum, mid idinka mida ha idiin aadaamo, ha idiin adimo. Walya-umakum, imaam ha idiin noqdo, akbarukum, ka idinku da'weyn, ilaa xaqii cilmigii iyo wixii aqoontii waad ka midaysan tihiine, waad ka siman tihiine, isku cilmi baad tihiine, ka idinku da'weyn imaam ha idiin noqdo, ha idin tujiyo. Saasuu sharcigu qabaa. Haddii xaggii xifdigii, xaggii cilmigii, fiqigii laga midaysan yahay, waryaa meesha ugu da'weyn, waa inayna qofka ugu da'weyn ayaa imaam noqonay. Zaada Bukhaari, wuxuu ziyaada fii riwaayati lahu, Bukhaari uu leeyay: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuni usalli, saaad iiga jeedeen oo iiga barateen oo aad iigu daba tukan jirteen, sidaa yaa la khilaafay, sidaa ha loo tukado, si ka duwan yaa loo tukani. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, way rasuulku sal alay wasalam. Qowluu yaa raxiiman rafiiqan uu yiri, ruwiya, waxaa la aqriyay bifaain la aqriyay, waqaafin la aqriyay, wawuriya biqaafayn la aqriyay, laba qaafna la aqriyay. Wacan Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu qaala, wuxuu yiri: ista'dantu nabiya, nabigaan idan iyo fasax weydiis, sal Allahu alayhi wasalam, fi lcumrat, inaan cumrada aado yaa rasuulka idan uu weydiistay. Faadina lii, uu ii ogolaaday. Bax buuna oo cumradaada soo gudo aad. Waqaala, wuxuu yihi rasuulku: laa tansa, hana hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyanow annagiyow, min ducaa'ika, ducadaada markaad ducaysanaysa annagana ducada nala jamci oo nagu dar oo annagana noo soo duce, meeshii beedkii barakeysnaa markaad tagtay noo soo duce. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, kalimatan, kalimad buu ii yiri, ii soo jeediyey, ii soo bandhigay, maa yasurunii, uuna ifarax gelinayni, ana lii, aniga, bihaa, kalimadaa uu ii yiri bedelkeeda, addunya, adduunye inaan ku bedesho, adduunyada iigu bedelo oo intaasaan ku siiya ama intaa meeshaa ka qaaday in la yiraa, waxaan kalimadan maanta kuma doorsanayo, kalimadana wax kastaba igala qaalisan oo igala fiican oo igala weyn kalimadan uu ii yiri.
Wa fii riwaayati qaala wuxuu yihi rasuulku: ashriknaa, na wadaaji, naga qaybgeli, yaa ukhaya, walaalyaalow, fii ducaa'ika, ducadaad. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix. Xadiisku xasan oo saxiix macaayo, xadiisku waa daciif oo nin la yidhaha Caasim ibnu Cubaydillaahi Alcamri ayaa ku jiro oo ma xadiisku daciif weeyaan, waa daciif weeyaan. Wacan Saalim waxaa laga wariyey ibni Cabdillaahi ibni Cumar ana Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu aha yaquulu kii yira lirajuli, ninka wuxuu u oran jiray, idaa araada, ninku markuu doono, safaran, safar inuu aado u baxa, udnu, soo dhowow, minii, aniga ii soo dhowow, ha ii soo dhowow, xataa uwadacaka, aan ku sagootiye, aan ku dardaaram geliye, aan kuu dardaarma, aan ku sagootiye, aan ku macasalaameeye, kamaa kaana rasuul, rasuulka Ilaahi siduu ahaa jiray sal Allahu alayh wasalam, yuwadicunaa, kii noo sagootiyo, noogu dardaarmo oo noo ambabixiyo, aan kuu ambabixiyo, aan kuu sagootiye. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku, wuxuu dhihi jiray: astawdicu Allah maa diinaka, diintaada Ilaahay baa ammaano dhigay oo iyaan magan dhigay oo iyaan magan uga dhigay oo iyaan maaragtay ku aaminay oo kugu aaminay maaragtay oo magankaaga dhigay. Wa amaanataka, amaanadaadana Ilaahay baan maaragtay wadeeca dhigay oo aan magan dhigay. Wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatimadiisana Ilaahay baan ku aaminay oo magan uga dhigay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix weeye xadiis. Wacan Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhadmiy alsaxaabiy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yuwadaca, inuu sagootiyo, aljeesha, ciidanka oo uuna raacayna, markuu sagootinaya ciidanka oo ama bixinaya, qaala wuxuu dhihi jiray: astawdicu llaha diinakum, diintiina Ilaahay baan magan uga dhigay oo maaragtay aan magantiina Ilaahay baan magan uga dhigay oo aan ammaano geliyay. Wa amaanatakum, amaanadiinana iyo ammaankiinana ilayhi, Ilaahay baan u wakaashay oo u dhiibay oo ku wareejiyey oo ku xawilay. Wa khawaatima acmaalikum, acmaashiina khaatimadeeda iyo gabagabadeedana iyo khatamkeedana Ilaahay baan u dhiibay oo ku wareejiyey oo u xil saartay oo aan magan idinka dhigay. Xadiisun saxiixu weeye xadiiska nasaga. Rawaahu Abu Daawuud wakayrahuna biisnaadi saxiix. Wacan Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimaad, sal alay wasalam, ila nabiy, nabiga u yimid sal alay wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, waxaan rabaa, safaran, safar baan rabaa inaan u baxa, safar baan doonahaya, ee fasawidnii, isahay, inaad isagoojiso aad isahaydid ayaan rabaa, aad isahaydid. Faqaala nabigu wuxuu yihi: zawadaka allahu taqwa, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo alla ka cabsiga, Ilaahay ha kuu sahayo, sahay Allah ha kaaga dhigo alla ka cabsigaas. Qaala wuxuu yihi: zidnii, ii ziyaadi, ii kor. Qaala wuxuu yihi: waqafara allaahu laka, waqafara allahu, Ilaahay ha dhaafo maarne dambaka, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo oo ha tirtiro oo dembiga Allah kaa hoobiyo. Qaala wuxuu: zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yihi nabigu: wayasara laka alkhayr, Ilaahay khayrka ha kuu fududeeyo, ha kuu sahlo, xaytu kunta, xaytu maa kunta, meel alle meeshaad joogta iyo meel alle meeshaad maraysay, Ilaahay maaragtay khayrka ka jiro Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula kulmiyo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu ayuu yiri. Cashirkanagii 34aad halkaas ku jooga. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.